Ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Yaa Mudan oo aan alaaba ku wareysano siyaasiyiin kala duwan, musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Caawa waxaa barnaamijka Yaa Mudan marti ku ah Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, isla markaana ahaa guddoomiyihii ahna duqii hore ee magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay inta aanan idin soo bandhigin taariikh nololeedka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya, bal marka hore inaan hortiina uga mahad celiyo shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah, isla markaana adeegeeda lagu diirsaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan oo caawa su'aalo weydiin doona musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ee 2016-ka. Waxaana dadka aan marka hore leenahay hal arrin: waxaan jeclaan lahayn su'aasha in aadan laba su'aal ka dhigin. Su'aasha kugu muhiimsan waa inaad weydiisaa. Sababtu waxay tahay inta qofood ee joogta 100 waa dhan yihiin. Qof walbaba haddii uu yidhaahdo saddex su'aal ayaan weydiinayaana, ma wanaagsanaanayso. Marka waxaan idinka codsanayaa su'aasha kale walaalkaa haya ama walaashaa haysa, marka hal su'aal weydii, tan kalena u dhaaf dadka kaloo kula fadhiya. Waad mahadsantihiin. Bal markan aan ku wareejiyo Maxamuud Daahir Cadaani, xogayaha xisbiga Cadaaladda, oo isagu inoo akrin doona taariikh nololeedka musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Haye, ku soo dhawow, Maxamuud.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wariyaha Xasan Cadde iyo Somali Cable, bahda Somali Cable. Haddii aan taariikhdii runtii oo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, buug baa laga qoray, maaragtay. Waxaan maanta halkan ku sheegi karno ma ahan, laakiin waa soo koobaynaa intii karaankeena ah. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan wuxuu dhashay sanadkii 1954-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Tarsan wuxuu ahaa agoon. Aabihiis wuxuu dhintay asagoo 5 sano jir ah. Asaga iyo walaalkiisna waxaa markaas loo soo kaxeeyey magaalada Muqdisho sanadkii 1959-kii. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo walaalkiis Yuusuf Axmed Nuur, oo hadda maaragtay professor ka ah jaamacadda Indiana State University, Indiana University ee waddanka Maraykanka. Tarsan wuxuu ka mid noqday agoontii lagu xanaaneyn jiray xarunta Orfano ee degmada Xamar Jajab. Tarsan wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii isboortiga markiiba la qabsatay, oo wuxuu ciyaari jiray kubadda basketballka ah, wuxuuna ahaa runtii dhallinyaradii caanka ka ahayd waqtiga. Meel walbuu tago dadka way yaqaaneen. Wuxuu u ciyaari jiray kooxda Orfano oo qaaday koobka kubadda laliska sanadkii 1970 iyo 71. Kadibna wuxuu ku biiray Somalita. Tarsan wuxuu waxbarashadiisa dugsiga hoose ka baxay dugsiga hoose Xamar Jajab, dugsiga sarena 15 May sanadkii 1974 iyo 75-tii. Kadibna wuxuu fursad u helay inuu dhigto jaamacadda Gaheyr, facultyga la yidhaahdo ee geologia. Hase yeeshee nasiib darro ma dhammaysan jaamacaddiisa. Asagoo aan ku qanacsanayn nidaamka hanti wadaagga ee markaa dalka ka talinayay ayuu maaragtay waddanka isaga safray. Wuxuu aaday waddanka Sacuudiga. Halkaas ayuuna ku noolaa ilaa iyo uu uga ambabaxo, uga guuro waddanka London, magaalada London ee waddanka UK.
Tarsan waa aabe, wuxuu dhalay lix caruur ah oo nin baan ujeedaaba hadda meesha ku jiro. Caruur ah waxay sii dhaleen qaarkood 10 caruur ah ayaa maaragtay ay sii dhaleen oo awow u yahay. Tarsan markuu London tegey wuxuu fursad u helay inuu dib ugu laabto waxbarashadiisii, wuxuuna sanadkii 1997dii ka qalin jibiyey University of Westminster, wuxuuna isla markiiba fursado shaqo ka helay Westminster isagoo ku takhasusay business management facultyga la yirahdo ayuu ka soo baxay. Wuxuuna shaqo ka bilaabay London Borough of Islington. Xafiiskaas wuxuu ahaa la taliyihii arrimaha qaxootiga cusub ama new immigrantiga, asagoo dadka cusub ee soo galootiga ah ka caawin jiray siday xirfadooda shaqo kor ugu qaadi lahaayeen, shaqana uga heli lahaayeen magaalada London. Kadibna wuxuu furay xafiis uu u madax bannaan yahay ee ka shaqeeya arrimaha immigrationka, xafiis lagu caawiyo dadka Soomaalida ah iyo new immigrantiga, asagoo dadka ka caawin jiray immigrationka ama siday ku heli lahaayeen sharciyadooda, waxbarashada iyo siday ku heli lahaayeen fursado shaqo. Tarsan tan iyo yaraantiisii wuxuu ahaa nin activist ah oo ka gilgisha xumaanta iyo cadaalad darrada. Markii ay soo gashay Etoobiya dalka Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2006dii, Tarsan wuxuu ahaa ninkii curiyey oo u qayliyey, dhameeyey, u qaylo dhaamiyey waxqabadkii waxgaradka Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbaha shir deg deg ah inay isugu yimaadaan, shirkaas oo ay marti gelisay jaaliyadda Stockholm ee waddanka Sweden, kaasoo ahaa shirkii ugu horreeyey ee lagu cambaariyey soo gelitaanka ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya iyo ka raali noqoshada beesha caalamka. Tarsan wuxuu isla markiiba guddoomiye ka noqday guddi loo xil saaray qabanqaabada shirweyne lagu qabto Leicester University ee waddanka Ingiriiska, shirkaasoo socday muddo 3 maalmood ah, laguna go'aamiyey in la dhiso urur siyaasadeed ka howlgala dib u xoreynta Soomaaliya, halkaas oo ay ka dhalatay in Asmara la isugu tago lana dhiso ururkii ay wada taqaaneen, ururkaasoo oo la yidhaahdo Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya ee ARS, oo uu Sheekh Shariif madax u ahaa, Tarsanna uu ahaa hogaamiyaha qurba joogta Soomaaliyeed. Tarsan wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii dowladdii Sheekh Shariif, kadibna waxaa loo magacaabay 14kii Juulaay sanadkii 2010kii guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaana ahaa duqa magaalada Muqdisho. Muxuu ku soo kordhiyey marka intuu gobolka hayay? Bulshada Soomaaliyeedna maxay ku xasuusan kartaa Tarsan? Tarsan waa ninkii ifiyey magaalada Muqdisho oo mugdi ahayd, magaalo 22 sano aan qashinka laga qaadin. Waa ninkii qashinka ka qaaday, nadiifiyeyna. Shantii degmo ee wakhtigaa ku jirtay dowladda gacanteeda waa ninkii nabadgelyo iyo amni ka dhigay. Tarsan waa hogaamiye wax curiya, aragti dheerna leh. Intuu madaxda gobolka ka ahaa, fikradihii uu curiyey ee lagu xusuusto waxaa ka mid ah: kow, isdhexgalka bulshada oo ay ka dambeysay in bulshadu la walaaleeyo, dibna la isugu soo celiyo. Tarsan wuxuu ku caanbaxay abaabulka bulshada si niyadooda loo dhiso. Tarsan wuxuu curiyey barnaamijka loo yaqaano tiiraanyo bixinta oo laga hirgeliyey 17ka degmadood ee gobolka Banaadir. Hoggaanka kama maarmo karti iyo go'aan qaadasho adag. Iyadoo Muqdisho Shabaab uu nus ka haysto, Tarsan waa ninkii abaabulay ciyaaraha degmooyinka oo ay maalin walba isugu imaan jireen dadweyne ka badan 60,000 oo qofood. Tarsan waa ninkii abaarihii sanadkii 2011ka, asagoo aan wax taageero ah ka helin dowladda dhexe iyo beesha caalamka, dejiyey in ka badan 40,000 oo barakacayaal ah xerada Badbaado, islamarkaana sidoo kale 37,000 oo kalena uu dejiyey xerada Rajo. Waa ninkii asaasa labadaas xero aad taqaanaan, waxayna maamulayeen asiga iyo tiimkiisa in ku dhow maaragtay 3 bilood Ayay maamulayaan ayagoon taageerana cidna ka helaynin ayay aamada. Taasna runtii waxaan leeyahay, taasina waxay u baahan tahay karti, ammaano, waana go'aan qaadasho aad u adag. Aad baana lagaaga mahad celinayaa, guddoomiye. Haddii aan fiirino ammaanadiisa, Tarsan waa mas-uulka keliya markuu xilka wareejinayey ee wareejiyey lacag dhan lacag ka badan 400,000 oo doolarka Maraykanka ah uga tegay khasnadda gobolka Banaadir iyo 2 bilyan shilin Soomaali ah iyo qalab aad u tiro badan oo loogu adeego gobolka Banaadir. Tarsan waa ninka waa mas-uulkii ugu horreeyey ee ku fikiray in laga faa'iidaysto solar energy-ga. Fikirkaas waa mid ay uga daydeen gobollada waddanka oo dhan, maantana laga wada faa'iidaysto. Taasna waa maaragtay fikir uu asaga lahaa. Tarsan asagoo mas-uuliyaddiisu ay ku eg tahay gobolka Banaadir, waa mas-uulkii u gurmaday markii ay dabaylihii ku dhaceen sunaamida aad xasuustaan gobolka dowlad goboleedka Puntland, bulshada reer Muqdishona abaabulay una aruuriyey lacag dhan 200,000 oo doolar una diray maamulka dowlad goboleedka Puntland. Haddana markii ay daadadku ku dhufteen webiyadana ay fataheen ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa mas-uulkii abaabulay bulshada Muqdishona u diray, bulshadaasna u diray lacag dhan 200,000 oo isugu jirta cunto, maacuun iyo lacag kaash ah. Tarsan hogaamintiisu way ka weyn tahay jufo. Tarsan hamigiisu way ka weyn tahay jufo. Waa Tarsan waa qof hamigiisu ay ka weyn tahay qabiil, hamigiisu way ka weyn tahay gobolaysi. Waa hogaamiye aragti qaran leh, iskuna keeni kara bulshada Soomaaliyeed ee kala orgoobay. Tarsan waa guddoomiyihii xoojiyey xiriirka Turkiga, kulana heshiiyey dhismaha waddooyinka aad arkaysaan Muqdisho, khaas ahaan waddada Maka Almukarama. Tarsan waa ninkii mataaneeyey magaalada Muqdisho iyo Istanbul. Runtii hogaamiye waxaa looga baahan yahay inuu lahaado dhowr aragti, si waxyaabo badan, dhowr sifooyin oo ay ka midka yihiin aragti, vision, hal abuur. Waa inuu ahaadaa qof caadil ah, waa inuu ahaadaa maarata qof geesi ah oo leh go'aan qaadasho adag, waa inuu leeyahay karti uu wax ku qaban karo, waa inuu ahaadaa qof ammaano leh, waa inuu ahaadaa qof codkar ah ama leeyahay balaaqo ra'yigiisa iyo fikirkiisa bulshada ku gudbin karo. Runtii waxaan aaminsannahay inuu Tarsan yahay qof maaragtay dhammaan sifooyinkaas leh. Waxaan leenahay waa hogaamiye hal abuur leh, waa hogaamiye leh aragti fog, waa hogaamiye leh karti, waa hogaamiye leh ammaano, waa hogaamiye geesi ah, waa hogaamiye horay loo tijaabiyey, waa hogaamiye caadil ah, waa hogaamiye bulshada dhexdhexaad u ah, iskuna soo celin kara. Haddaba annagoo ka jawaabayna su-aasha inuu xilligan talada waddanka qabto, badbaadin karana Soomaaliya, haddaba waxaan leenahay xildhibaanada qarankow, maanta u hiiliya Soomaaliya, codkiinana siiya Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Xildhibaanada qarankow, u hiiliya Soomaaliya, hoggaankana u dhiiba halyey horay loo tijaabiyey, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Hogaamiya xildhibaanada qarankow, maanta u hiiliya Soomaaliya, talada dalkana tale helaa tale hele, talada dalkana u dhiiba Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Tarsan ha guulaysto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xogeyaha xisbiga Cadaaladda Maxamuud Daahir Cadaani oo soo koobaya taarikh nololeedka Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo haatan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa taarikh nololeed aada u qurux badan runtii marka la eego, waxqabadkeedana u baahnaa doonta insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku weydiiyey su-aashu waxay tahay, aan ku bilaabo intaan siinin dadka martida ah ee maanta jecel macaawa jecel inay su-aalo ku weydiiyaan. Xaaladda waddanka markaad eegto xilligan, misleeda way ku habboon tahay xilligii aada isu sharaxi lahayd xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Xasan, waa mahadsan tahay adig iyo Telefishinka Somali Cable. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha ka soo qayb galay. Waxaan ku faraxsanahay dad ka soo qayb galay inay dhalinyaro u badan yihiin. Micnahaas waxaa waa mustaqbalkii waddanka dhalinyarada wey. Marka aad baan usoo dhaweynaya dhalinyarada. Waxaan kaloo ku faraxsanahay haweenka ayakuna sida fiican uga soo qayb galay. Waada wada mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, waddankan muddo badan buu burbursanaa. Dowladdii waxay naga burburtay 1991-dii. Ilaa ay haddana waxaa dhismi la dowlad hanato waddanka amnigiisa, horumarkiisa, isku soo celinta bulshada, midaynta shacabka, karaamadii inay soo celiso waddankan karaamadiisii. Ilaa ay hadda waa dhisan, way dhismi ladahay. Su-aasha la isweydiinaya waxaa waay marka, maxaa ku dhacay waddankani oo ay u dhismi ladahay dowladdan in ay hanato waddanka oo dhan inay hananto? Waxaa jawaabtu waxaa weeye, wadamo badan baa naga ayaa burburay gadaasheen, hase ahaatee waddamadii waa ka kaceen. Maxaan u kici la'nahay annagu haddaan Soomaaliya nahay? Arrinta ugu weyn een u kici la'nahay waxaa weeye hoggaan wanaagsan ee sifaadka hoggaanka leh ayaan ilaa iyo hadda anaan helin. Ilaa laga helana, shacabka lagama sugaayo shacabkoo dhan inay 100% wax isku raacaan, loogumana talagelin. Oo waxaa loogu talagalay shacabku inuu sidaas ra'yi kala duwan inay qabaan. Waxaa la rabaa marka in lagu dabafaylo oo shacabka mideeya oo shacabka hogaamiya waa hoggaanka. Hadduusan marka hoggaan dhalan wax midayn kara, waxaa waaye waa adkaanaysaa ummaddan inay midowdo. Hadduusan dhalan hoggaan dadka u cadaalad fali kara, way adkaanaysaa ummaddani in ay maaragtay ay ku dabafaysho hoggaan aan caadil ahayn. Hadduusan dhalan hoggaamiye ammaano leh oo ummadda waxeeda iska dhowrahaya, hantideeda iska ilaalinahaya, hadduusan dhalan, way adag tahay inay ummaddu aaminto oo ay wax ku aaminto, way adag tahay. Dhibkana haysta waxaa waye marka intaasoo dhan ayaa waddankan soo maray. Maxaad waktigan marka ay munaasab ku tahay inaad issharaxdo wey? Waan ognahay inayna jirin awood badana. Waxay soo baxdaa dadka rabitaankooda, waxay soo baxaan marka la dooranayo, uu shacabka cod leeyahay oo shacabka uu dooranayo qofka ay rabaan, taladana lagu celiyo. 40 iyo dhowr sano ayay ka maqan tahay awoodda shacabka Soomaaliyeed. Inta la hor taagan yahayna oo la diidan yahayna waxaa weeye in shacabka awoodda loo celiyo. Waxaa la rabaa in lagu hayo meel yar oo shacabka uusan awood ku lahayn ee uusan xulan karin qofkuu rabo uusan xulan karin, laakiin loo xulahayo. Tii baana haysata. Waad arkaysiin hadda waxa dhacay, doorashooyinka dhacay siday u socdeen. Waad arkaysiin, ma noqon karto wax kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed, wax himiladiisa gaarsiin kara iyo rabitaankiisa iyo mustaqbalka uu hiigsanayo wax gaarsiin kara meeshii kama soo bixin. Waxaa ka soo baxday wax la malookeeyey oo la boobay oo la xoogay oo la isku dilay oo lacag fara badan ayadoo abaara ay shacabkeenna haystaan oo dadkeennii ay dhimanahayaan oo carruurteennii ay koob biyaa u dhimanahayaan. Wax markaas lagu isticmaalay, lacag loo isticmaalay, kuraas la gaarsiiyey milyan iyo bar la gaarsiiyey, kuraas la gaarsiiyey 400,000, kuraas la gaarsiiyey half a million ayaa meeshii ka soo baxaysa. Taasi marka waxaa weeye himiladii aniga iyo shacabkaba aan lahaynin nalama gaarsiin. Marka annagu markii hore waxaan ku talagelaynay inay dhacayso qof iyo cod. Qof iyo codkii baa naloo diiday. Haddana waxaa la dhahay waxaa la qabanayaa doorasho dadban. Dadkii u halgamayaan ahayn in laga wareejiyo 135-ta oday laga wareejiyo ee nambarka la badiyo si musuqmaasuqa loo yareeyo, balse musuqmaasuqii baa batay oo laaluushkii baa sii batay. Marka waxa haddana wada waxaa weeye, war xaaladda hadda jirta annaku qorshaheena mar horaan soo samaysanay inaan tartanee, laakiin xaaladda hadda isbeddeshay ee dadka lagu soo xulay, ee dadka kuraasta lagu boobay, ee lacagta fara badan la geliyey, munaasab ma tahay hadda qof raba oo nadiif ah inuu ku tartamo? Munaasab ma tahay? Anigu waxay ila tahay aniga keliya xigama go'do, dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baa tartamahaya. Dadkaas Soomaaliyeed ee wanaagsan ee tartamahaya ayaa la rabaa inay tashtaan oo ay ka tashtaan waxaani inay yihiin wax maaragtay xalaal ah oo lagu tartami karo iyo wax aan xalaal ahayn oo lagu tartami karin. Shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa marka, dadkaasay u taallaa inaan ka wada hadalno waxaan xalaal ahayn inaan xalaalayno. Haddaan tartanno iyadoo wax xaaraan aan lagu dhex, haddaan tartanno, waxay noqonaysaa waxaan u xalaalaynaynaa wax xaaraan ahaan xalaalaynaynaa. Marka arrintaasi waan ka tashanaynaa, waan ka fiirsanaynaa. Dabcan go'aanaan ka gaari doonaa annakoo wada dhan, ama se hal hal baa go'aan loo gaari doonaa. Laakiin arrintan qorshaha inaan tartanno waqti horey ahayd, maanaana filaynin in ay sidaan u dhici doonto Oo sidaan loo boobi doono, oo sidaan cadaalad darrada u dhici doonto, oo sidaan dadka la isugu diri doono, oo sida dadka loo kala geyn doono, oo dadka jufooyinkii hoose la isku diri doono maanaan ogeyn, laakiin waa ka tashan doonaa, arrin aan ka tashanay noqonaysa.
Marka maadaama hadalladaada ay ku jiraan dadka lasoo doortay badankoodu lacag fara badan ayay lagu soo doortay ama awooday ku yimaadeen, maadaama aada leedahay, yaad u malaynaysaa in uu ka dambeyn karo arrintan?
Dadka badankooda kuma dhihin, laakiin number badan baa sidaas lagu soo xulay oo waa la ogyahay, Soomaalida waxba uma qarsoona. Laakiin dadka ka dambeeya waa la yaqaan, waa dadka talada waddanka gacanta ku haya, waa dadka dhistay guddi shaqaalahoodii xafiisyada ka dhigtay guddiga doorashooyin ka sameeyey, waa dadka shaqaalahoodii ka dhigtay guddiga khilaafaad ka dhigtay, waa dadka shaqaalahoodii ka dhigtay guddiyada gobollada ka dhigtay, waa dadka ku talagalay in ay maamulaan oo ay ka taliyaan go'aan kasta iyo qofka soo baxahaya iyo qofka la dooranayo iyo jufo kasta qofka laga dooranayo qof ka soo baxaya. Dad waxaa jiray la hor istaagay inay doorashadii galaan oon anigu ka mid ahay. Dad waxaa jira ayagoo salaad jirta, waqti jimco la jiro, doorasho la sameeyey, ummadda muslim aan nahay, doorasho lama galo ama lama shaqeeyo jimcada, jimcadii doorasho la geliyey baa jira. Dad waxaa jira la bedelay qofkii tartanka ku jiray, la bedelay, qof kale lasoo fariisiyey inta qofkii tartanka ku jiray la fariisiyey. Dad waxaa jira kuraas waxaa jira lagu qoray haween, lagu qoray oo loo asteeyay haween inay noqoto, haddana rag lagu soo geliyey ayaa jirta. Ma raggii baa maaragtay haween noqday? Ma garan karayno. Waxaa midkeed ma dhicin madaxweynaha xokeeyihiisii, agaasimihiisii gudbilada xafiiskiisa iyo agaasime ku-xigeenkiisii oo labadaba loo dhacay, gabdho loo dhacay. Labada agaasimaba waxay ku fadhiyaan kuraas loo asteeyey gabdhaho loo asteeyey. Gabar waxay ahayd, waxaa la dhahay gabdhihii hore u fadhiyey kuraasta bal horta intii percentage-ka ka haysteen ha loo hayo ayaa la dhahay. Marka kursigii loo hayn lahaa gabar baa ku fadhiya ayaa looga qaaday agaasimaha xafiiska madaxweynaha. Gabar kale waxaa loo asteeyey kursi loo asteeyey jufada madaxweynaha, gabar baa loo asteeyey. Gabadhii loo asteeyaa laga qaaday, haddana nin baa la siiyey. Marka waxaase qaawanaan oon xishoodka ku jirin oo qofka runtii damiir kale uu ka xishoodo ayaa lagu kacay.
Waayahay, waxaan jecla yaa marka ugu horeeya oo jecel inuu hadlo. Ogaada, Tarsan waa musharax. Haddii uu xilka qabtana adinka ayuu idin maamuli doonaa, waddanka oo dhan buu maamuli doonaa. Caawa fursad baad ku haysataa inta aanu madaxweyne noqonin, su-aasha aad rabto inaad weydiiso oo kaa guuxaysa haddaba caawa weydiiye. Haye.
Mid kale aan ku darsanahay.
Haye.
Barnaamijkan horaa loo qaqabanahayay oo madaxweynaha ugu horreeyey. Dad gaar ahoo la abaabulay baa la siinahayo su'aala iyo su'aalo lasoo abaabulay.
Haye.
Anigu waxaan diyaar u ahay qof kasta su-aashuu rabo inuu weydiiyo.
Haye.
Qofna inaan laga hor istaagin, qof ana la soo abaabulin. Kii internet idinku weydiinaya, kii halkaa idinka weydiinaya waa isagu ka yimid aniga.
Haye, magacaaga ku bilow. May, haye, waa kaas, waa kaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta aniga dadkiina indhahoodu ay muuqaalkayga hayaan u malayn maayo inaan maaragtay in muuqaal macnaa lasii daawado inaan leeyahay, laakiin Ingiriisku markay faaninayaan, anigu af Ingiriisna waa aqaan, Carabina waa aqaan, Sawaaxilina waa aqaan, laakiin ku hadlima afkaygana waa weyne. Markay faaninayaan gaariga loo roobalka waxay yidhaahdaan ma qurux badna, laakiin waa qiimo badan yahay. Aniga oo aan faan jeclayn, qofka indhihiisu arkayaan oo aan aniga mishiinka isaaran ogeyn ma jeclaysto inuu isii fiiriyo, laakiin qofka mishiinka isaaran wax ka garanaya inuu iga jeesto ma ogola. Intaas waxba kusii dari maayo, aan u gudbo marka su-aasheeda. Mudane guddoomiye, Soomaali horta waa dad habaabay, dhammaantood waa habaabay. Sababta cid kastaba ha ahaatee, dadku Waa haddii la abla ableeyo, saddex qolaan anugu eedaynaya. Marka ugu horreysa, inta aqoon baratay oo waxbaan naqaanaayo jaamacadaan ka baxnayna waa eedaynaya, hadday yihiin culimaa udiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin. Iyo anigu qola labadaas ku dhex jirta oo aan dadku aqoon baan naqaanaayo aqoonle la yidhaahdo. Soomaaliya dib bay ka baran doontaa kuwaas, laakiin labadaa qolo waa eedaynaya. Sababtaan u eedaynaya waxay tahay, alcilmu nuur wa jahlu dulaan baa la yidhi. Cilmigu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. War dadkayaga culimadii hadday yahay mid aqoon maadiya baratay iyo mid diin baratayba, kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal culimo iyo aqoon-yahaan baan leenahay. Maxay noo habaabiyeen oo waddada halaaga noogu wadaan oo muxuu ahaa marna u arki waayeen muxuu ahaa inay waddada saxda ah? Soomaalidu waxay mar ahaan jirtay axsanu taqwiim.
Waxaan rabaa, dad badan baa doonaya in ay, waktiguna waa gaaban, waa marka waxaan rabaa su-aashaada aad su-aashaada inaad aado.
Fiiriya, fiiri, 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 intaasoo daqiiqa isii, 3 daqiiqo.
Maya. Maya, maya, waxaan kaa codsanayaa haddaad su-aal qabtay inaad aaddo su-aal haddaa qabto.
Fiiri, waa soo gaabinaya marka. Qaala tacaala, Ilaahay wa huwa axsanu alqaa'iliin, kan Ilaahay baa dadka ugu run badan oo inta hadasha wax hadla Ilaahay baa ugu run badan.
Ha, haye, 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 haye.
Ilaahay wuxuu yidhi: inaa khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahum asfala saafiliin. Diinta waa layga badiyahay. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi: idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutarafiiha wafasaquu fiiha faxaqa alqowlu calayha fadamarnaha tadmiiran. War hadday culimadaani u eg tahay maanta, dadkii wax noo bartay hadday u eg yihiin dulamaa una ama dadka noogu jaahilsan hadday u eg yihiin, war hadday umaradeenni ama dadkeenni madaxda ama mas-uuliyiinta ahaa oo teeriyo intii burburku jiray ama ka horbana soo maamulayay ay yihiin fujaraa, amarnaa mutarafiha kuwii la yidhi oo na rogahaya hadday yihiin aqniyadeenni kuwa noogu bakayrsan.
Waxaa maya, hadda waa hadalka aad waxaan rabaa wixii hadala.
Waxaan ku yidhi su-aasha weydiinaya markaan u dhaadhacay waxaa weeye, mudane guddoomiye ama musharax madaxweyne, Soomaalida saddexda aan soo hadal qaaday oo kuwana dulamaa-una ay yihiin, aqoon baana leenahay yihiin, mugdina gudayaan, kuwana ay madax noo yihiin oo xumaan samaynayaan, kuwana aqniyadeennii oo bukhulaa-una ay yihiin. Ya arrintaas rasuulka ka hadlayo wuxuu yidhi saddexdaas qoladay ka soo ifbaxdo oo haddana ku weynaato waa rogayaan buy, waa rogmanayaan.
Waxaan kaa rabaa hadda taa microfonka intaas may su-aashaada haddaada gaarin.
Waxaa weeye see ummadda Soomaaliyeed maxaa sabab ku kalifay saddexdaa inay ummadda ilaa waxaa la yidhi
Way waa mahadsanta, waad mahadsanta, aad baad u mahadsanta.
sideese ayaga loo toosin karaayo jihada wanaagsan inay.
Haye, waaye, waad mahadsantaha, waad mahadsantaha. Su-aalka waxaan u gudbayaa yarka yar inankaas dhalinyaradaas sii bal. Haye, su-aasha hadal badan lama rabo. Su-aal haddaa qabta su-aasha soo weydii.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Axmed, ku magac dheer Talakis. Waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Cable. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay musharaxa, runtii waxaan xasuusanaa hadda waxaa ka jira Soomaaliya doorasho, waa doorashada keliya ay codeynayaan shacab ama ergooyin. Haddii lagu barbardhigo doorashadii 1969-kii oo ugu ahayd doorashadii ugu dambeeyday ay codeynayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, runtii doorashadaas waxaan ku xasuusanaa mashruuc la magac baxay Listo Unico, oo ah dad dowladda ay wadatay meelo gooniya inay ka tartamaan. Taas markay dhacdana dowladdaas waxaa la xasuustaa waxaa ka dhashay dil, oo waxaa la xasuustaa taariikhda markaan akhrino 40 qof dad gaaraya ku dhinteen. Waxayna dhaxashiisay doorashadaas in military gacanta dowladdii Soomaaliya ay gasho, oo aan ku weyno dastuur, oo aan ku weyno awooddii talada ay military gacanta ay gasho. Midda maanta markaan u soo laabanno, haddaan fiirino waxa dhacaya maanta, waxaan aragnaa wax loo ekeysiiyey oo markii la fiiriyo malxiis siyaasadeed, oo ah qof baa tartamayo, qofuu watuu keensanaya, qofkiiyaa meesha u fadhiyo. Runtii doorashada markay dhammaatana qofkii tartamayo qofka la tartamaya aa sacbinayo oo u hambalyaynayo. Taasna waxay u muuqataa tii horoo kale.
Su-aasha hadda
Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay musharaxa, maxayna dhaxal sii kartaa musharax siyaasadeedkan maanta ka jira Soomaaliya?
Taas waa su-aasha aan weydiinaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaan u dhiibayaa, haye, su-aasha saddexaad, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Faad Caabi Jimcaale. Waan mahad celinayaa murashaxa madaxweyne ee maanta jaaniska noo siiyey inaan su-aal hortiisa ku weydiino. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddii waxaan codsanaya oo kaleeto in aragtina ku darsado oo aan doonaya in aragti raacsado. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, murashaxa madaxweyne, qof waliba ee xil ka qabta dalka Soomaaliya maanta waa noo eedeysanay haddaan nahay shacab Soomaaliyeed. Wuxuu noogu eedeysan yahay waxyaabo musuq maasuq iyo lunsi lagu eedeeyo, ama aan ka maqalna media, ama aan ka maqalna shacabka dhexdiisa, ama aan maaragtay ka akhrisano website-yada. Mudane Tarsan wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ayuu soo maray. In badan waa ka maqlaynay idaacadaha waxyaabo fara badan oo cabash. Waxaad u socotaa haddana midii kasii weyneed, adoo ah gobolka Banaadir laga soo cabtay midii ka sarreysay ee madaxdii sare ee madaxweyne ay noqoto. Haddaba maxay tahay waxa aan fili karno wejigaas aan ka fili karno? Aragti labaadaan doonayaa inaan ku darsado.
Ma su-aashaas waaye su-aashaada, laakiin ma cadda sababta waxaad leedahay shalay waa lagu eedeynayay. Maxaa lagu eedeynaya? Hal qodob oo kamida sheeg, waxaasaa lagu eedeynayay, saas dheh.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray in badan in maanta idaacadaha ama haddii dib loo raaco nuqlada qoran ee laga helayo waxyaabo fara badan oo barakac iyo lunsi iyo in la gato guryo dadow, waxyaaba noocaas ah. Haddana waa sida macnaha la qorayo dadku ay dhahayeen. Haddana waxaa taagan maanta inuu u socdo aqalka sare amase madaxweynaha ugu sarreeya dalka maanta xukumaya. Mudanaha waxaan ka doonaynaa inuu noo caddeeyo waxa aan ka fili karno ama waxa uu taas yahay. Waxaan rabaa hal nuqul yar inaan ku darsado oo gooniye Oo codsi ah.
Maya. Maya, jooji, jooji, waad mahadsantaha. Haye, mudane Tarsan.
Waa mahadsan yahay walaalkii ugu horreeyey. Ninkaasi 70 ma jirta, hadhow anaa 70 jir haddaad tiraahid. Ninkaasi orfanaan isla ahayn, agoontaan ku wada jirnay, oo aqoon-yahan uma eka, laakiin waa aqoon-yahan. Master degree ayuu wuxuu ku sameeyey London waqti hore, wuxuuna ku takhasusay cayayaanku, ku takhasusay cayayaanka iyo beeraha. Ha, waa xaqiiqada, cayayaanka iyo wuxuu ku takhasusay beeraha. Nin fekerana waa yahay, laakiin duruuf baa ka muuqata sidaan arkahayo. Waa mahadsan tahay. Ummaddani ummad kasta mar bay dhuntaa, ummad kastana waxay dhuntaa markay ay weydo qiyaado saalixa, markay weydo tiih baa la geliyaa. Tiih micnaheedu waa maxay? Waa jahawareer baa la geliyaa. Sidaan ku sugannahay wey. Ummaddani waxaa la rabaa in la toosiyo. Dadku hadda waxay ku fekerayaan waddanka in la dhisaa la rabaa. Waddan lama dhisi karo haddayna bulshadiisu dhisnayn. Innagu waxaan kala baxaynaa waddankan, bulshadaan dhisaynaa, caqliga bulshadaan soo toosinaynaa, bulshadaan hagaajinaynaa, bulshadaan baraynaa waddankooda qiimaha uu leeyahay, bulshadaan baraynaa waddankooda khayraadka ku jira, bulshadaan baraynaa waddankooda inuu ay ku uu ku filan yahay, bulshadaan baraynaa inay waddankooda ku wada noolaan karaan siday nabad ah ay ugu wada noolaan karaan, bulshadaan baraynaa waddankooda inay wax ka soo saartaan, bulshadaan baraynaa inay khayraadkooda ay cunaan oo khayraadkooda bulshada caqligooda ayaan bedelaynaa. In sarduntay la dhiso waa sahal, in jid la dhiso waa sahal. Arrinta ugu adag ee shacabkan lagala hadlin ee ay ku fashilmeen, dhan kastaba oo ku fashilmeen, ugu liidta waxaa weeye shacabkan in lala hadlo, loo sheego waxa ay mudan yihiin, waxa waddankooda ku jira, wanaagga midnimadooda ay leedahay in la baro. Taas ayaan ku xallinaynaa arrinta aad sheegtay. Waa arrinta aad sheegtay. Maxaa su-aasha labaad waxay ahayd? Maxaan
Su-aasha malxiis siyaasadeed baa lagu leeyahay dadka dooranaya.
Maxayna dhaxal siinaysaa? Maxaan ka dhaxlaynaa doorashadan weye? Doorashadii hore horta adu maadan dhalan bay ila tahay, lakiin anigu waan joogay. Jowhar baan ka codeeyey, Jowhar ayaan ka codeeyey doorashadii hore 69-kii ahayd. 40 waa ku dhimatay, laakiin ogow, qof iyo cod baa la dhiibanahaye. Hadda iyadoo qof iyo cod la dhiibanaynin ayaa waxaa ku dhintay intaas in ka badan ayaa ku dhintay, lama sheegaayose. Tan ayaa ka xun, midna soo martay ma jirto. Lista unico micnaha meelaha la leeyahay waxaa waa Leegada besaa ka tartami karta wey. Buurxa kama camal Leegada besaa ka tartami kara, xisbi kale kama furan karin, wax kama furan karin Leegada awoodda. Laakiin taasi waa laysku ogaa oo wax la yaqaanay ahayd. Hadda lista unica aan laysku ogeyn baa la sameeyey. Oo maxay tahay? Waxaa la dhahay dadka tartamahaya dad la soo qoray oo la rabo in la tartansiiyo oo askar ay u codaynayso oo ergadooda askar laga dhigayo. Askar taagan baa jirta oo kaarar wadata.
Oo qabiil kasta matalaysa, kolba qabiil bay noqonaysa, kolba jufadii tartan ku jirtay noqonaysa. Waxaasaan aragnay. Marka arrintayna dhaxalsiin karta, hadday maanta ayna ciidamo oo ajnabi haddayna waddankan joogi lahayn oo adduunka uusan faraha nugula diina, cinqilaab baa dhici lahaa, waddankan ka dhici lahaa. Siduu cinqilaab uga dhacay doorashadii 69-ka, sababtoo boobka ka dhacay iyo burburka ka dhacay iyo handadaada ka dhacday iyo dulmiga ka dhacay kama dhicin 69-kii. Laakiin waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed dhibaataa soo martay, dulqaad buu leeyahay. Wuxuu u dulqaadanayaa mar dambe kuma noqon karnuu leeyahay, wixii aan soo marnay kuma noqon karno. Sidaas awgeed wuu sabrahayaa. Marka waa la raranayaa, rarasho in dusha laga rarto wey. Waxaan leenahay marka Ilaahay inuu sabarkaas shacabka Soomaaliyeed uu sabray inuu Ilaahay ugu bedelo qiyaado wanaagsan, oo meesha waxay ay diyaarsadeen waxaan ahayn inuu Ilaahay ka soo saaro. Marka la codaynayo inuu Ilaahay ka soo saaro waxay diyaarsadeen ayaku waxaan ahayn ee ummaddan Ilaahay ugu abaalgudahayo sabarkay sabreen ayaan rajaynaynaa. Adinkuna aamiin dhaha inuu Ilaahay taas ka dhigo.
Waayahay.
Maxaa
Su-aasha saddexaad.
Ninkaan su-aashuu i weydiiyey wuxuu dhahay horaad u soo haysay, eedayna waa jirtaa. Waa run, waa lay eedaynahayaa. Qofkaan eed rabin oo inaan wax laga sheega rabin gurigiisuu joogahayaa. Gurigiisa hadduu joogo ilmihiisu u xiiranahayaa, qof wax ka sheegahaya ma arkaysid. Maalinta aad tiraahid ummaddaanan meel u qabani, maalinta aad tiraahid ummaddaanan jago u qabani, adigaa wax lagu caayi, waxbaa lagaa sheegi, familkaaga wax laga sheegi. Waa inaad raalli ku noqotaa, sababtoo public domain baad noqotay. Adaa banka iskeenay, adaa dadka, adaa dhahay dadka anaa idin hogaaminahay ama madax baan idin noqonayba. Marka inaad ku sabartid baa la rabaa. Waa ku sabrayn, laakiin mid baan kuu sheegi. Maxay ahayd maamaahdii Soomaalida? Maxay ahayd? Maya, maya, wax kasta waxay imaani bannaanka. War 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 war, Tarsan, Tarsan aan idiin sheego, ana iskiin baro. Nin Soomaali ah oo mas'uul qaaday oo qasnadiisa lacag uga tegey kaash ah oon Tarsan ahayn ma jiro taariikhda. Qabsada ayadoo weliba la xisaabtan uusan jirin. Fiiri, la xisaabtan ma jirin. Haddaan maalintii 400,000 ka qaadan lahaa wax isoo dabageli lahaa ma jirin. Haddaan 2 bilyan, 2 bilyan oo shilin Soomaali maxay u qalantaa? Waa 400,000 oo kale weeye oo dollar weeye. Qalabka haddaan leexsan lahaa, hadda waa la leexsaday qalabkii Turkiga, waa la qaatay qaarkood, dad baa ku shaqaysta, xaqiiqada waad arkaysiin. Qalabka Turkiga haddaan qaadan lahaa waxay weydiin leeyahay xisaabta waddankan layslama xisaabtamo. Aniga yaa ila xisaabtamo, yaa la xisaabtamo? Marka Ilaahay iyo qalbigayga ayaan la xisaabtamay. Lacag baan ka tegey, shilin aan leeyahay dowladdaas leedahay igu sheegan karta ma jirto. Guri kama dhisan. Fiiri, anigu anoo Sacuudi ka shaqaystaan laba guri dhistay. Guri waxaan ka dhistay bilo ah, wuxuu ku yaallaa Hurwaa, waa jajaban yahay ilaa hadda ma dayactirin. Cid baan hadda dega dhahnay si ay sidaan loo fuqsan ha degaan, lacag la'aan ku degan. Guri kale waxaan hooyaday uga dhisay, muxuu ahaa, warshad maxay ahayd, stadiumka Muqdisho. Waa burbursan yahay, bahallaha ku hoyda. Soo ma garan? Ma dayactir kuwaygii aan lahaabaanan dayactirin, kuwa xaaraan ahoo raadiye iska daa, kuwaygii ma dayactirin. Guri aniga waxaan ahay ninka mas'uulka ah ee xilka markuu qabtay sheegay waxa uu hanti leeyahay. Ma jiraa nin Soomaaliya oo sheegay? 500 oo shaqaale ah oo sidaas u fadhida gobolka ayaan sheegay intaan leeyahay, intaasaan leeyahay baan iri. Ka badan waxaad igu aragtiin anaa tuug ahaan iri. Haddana waxaan diyaar u ahay, haddana waxaan diyaar u ahay in aan sheego waxaan haysto, waxa caa'iladayda haysato, waxay ilmahayga haystaan inaan sheegaan diyaar u ahay. Markaan waddankan taladiisa hadduu Ilaahay noo dhiibana, markaan ka tagayana inaan sheego ayaan diyaar u ahay. Waxaa weeye siyaasadda markaad ku jirtid, fiiri, Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh soo Ilaahay ma soo dirin? Ya Ilaahay soo ma soo dirin oo waxyi kuma socon? Quraysh maxay tidhi? Iyakoo yaqaano Maxamed Amiin markii hore ay u bixiyeen, Maxamed Amiin ayakoo u Maxamed Saadiq ayakoo u bixiyey, markii uu la yimid risaaladan maxay ku dhaheen? Waxay dhaheen saaxir, waxay dhaheen majnuun, waxay dhaheen muxuu ahaa, sixiroole, wax kastay ku sheegeen. Maxaa waaye? Waxaa la diidan yahay dadka waxaas diidaya, waxay diidan yihiin risaalada uu wado. Aniga waxaan waday dad baa diidahay, ma ogolaan karaan. Haddayna ogolaan karin, marka messengerka waa inaad dishaa. Messageka ninka wada, messageka ma rabtid, risaalada uu qofka wada ma rabtid. Waxaad dilaysaa marka messengerkaad dilaysaa, ama aad taagaysaa ama aad wasaqaynaysaa si risaaladan ayna meel u gaarin. Risaalo kastoo wanaagsanna cadow bay leedahay.
Wax kastood shacabka ku kasbatid oo saaxiib ku yeelatidna cadow buu leeyahay. Marka in lay caayo oo wax layga sheego oo London waxaa la dhahay, London wuxuu ka dhistaa laygu dhahay guri 1 milyan jooga ayuu ka dhistaa la dhahay. Wiilkayga hadda ka yimi weydiiya. Waagaan tagnay annakoo qaxooti ah ee ilmaha ilkaha ku wadanna, markaan tagnay guryaha consulka consul yahay kii baan ku jiraa 93 kaan galnay ayaan ilaa ay hadda ku jiraa oo apartment ah. Maan ka baxoon villa dego? Xamar villa ma ku leeyahay kale? Kuwaygii waa dudunsan yihiin. Dhul dowladda ay leedahay ma boobay sida hadda la sheegayo dhulalka lagu takrifalay? Maya. Tarsanaa dhul dowladeed bixiyey. Ninkii idhahaa halkaas soo istaago. Haddaba idaacadaha waa laga maqlahayaa. Laba dhul baan bixiyey aniga, amarka madaxweynaha ku bixiyey. Waa dhulka ay Turkida degan tahay iyo dhulka Imaaraadku ay degan yihiin. Inaan bixiyana waan difaaci, raalli baan ku ahaa in la difaacana, sababtoo bahallagaleen iyadoo ah oo duur ah oo jiq ah ayaa waxaan rabnaa calan. Ujeeddadan waxay waddankan inaan bedelno ra'yiga laga haysto. Calan European ah suran, Turki baa degay. Turkiga hadda dhulkay ka dhiseen quruxda yay qurxisay? Xamar miyay qurxisay mase Istanbul bay qurxisay? Xamar bay qurxisay. Tunka miyay saaranahayn mase way ka tegi? Wax kastoo dhaca way ka tegayaan. Labadaas dhul baan bixiyay. Labada dhuxulna sharaf bay yahay inaan bixino, wayna astaahleen. Labada dowladood la siiyey waa astaahleen, wax weyn bayna ka qabteen. Carar waxaad keentiin dhul dowladeed buu dad siiyey ka keena. Maba ogolayn dhul dowladeed in dad la siiyo, ila dadkaa isla leh. Dhulka dowladda waa maxay micnaheedu? Dadkaa isla leh. Magaaladan caasimad wey, dhulkii dowlad baa la dhaho. Wiilka Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Bari jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Hiiraan jooga iyo kan Gaalkacyo jooga, kan Dhuusamareeb jooga iyo kan Beledweyne jooga iyo kan Jowhar jooga, intaba waxbay ku sheeganahay, waxbay ku leeyihin ila dowladda leh. Maalintii dhulka dowladda laga dhameeya, sida hadda dhacday, oo dhulkii dhammaan dad la siiyo, magaalo qabiil bay noqonaysaa, ma noqonayso magaalo dowladeed oo qaran ma noqonayso. Qaranka waxaasay ku kala duwan yihiin. Marka dhulka qaranka uu leeyahay, dhulka shakhsiga leeyahay, taasay ku kala duwan yihiin. Taas ma jirto. Marka eedda waan qaadahayaa oo mas-uuliyad baan qabto, eedda anaa soo doontay. Xor bay u yihiin dadka inay wax iga sheegaan oo waan qaadahayaa, laakiin evidence keen markii la dhaho qof keeni kara ma jiro. Buug baa layga qoray. Waxaana ninka Soomaaliga ee mas-uulka ah ee buug laga qoray. Bal akhriya buuggaas. Ma keennay magac Soomaaliya meel kastaa lagu gadanayo? Magac ma keennay mase caasimadeenni dad ma bartay mase maanaan barin? Soomaali dad ma barnay? Fiirsha, mid baa wuxuu dhahay Tarsan waxbuu xaday buu dhahay buugga. Tarsan wuxuu dhahay waxbuu xaday. Markaasaa la dhahay evidence ma haya, ma hayo. Laakiin wuxuu dhahay hadda dadka tartamaayo dhan anigu contradiction isku samey, asagaan dooran lahaa. Muxuu ii dooranay haddaan wax xaday? Wuu og yahay, wuu og yahay inaanan waxba xadin, laakiin waa iriixahayaa, meelo kaluu iga urinahayaa. Marka saas wey.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Gabdhaha ayaan jeclahay, gabdhaha ayagu ma haddii ay su-aal weydiinayaan, haddii kale haye. Waayahay, ninkan odagaa iisii insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Qalin fiican iyo qalinkan wax ma qorahay.
Waan ka mahad celinaynaa kulankan noo musharaxu noo soo bandhigaya ra'yigiisa.
Magaca ii bilaab, magaca.
Aniga waxaan Axmed Diin Xasan.
Axmed Diin Xasan.
Waxaan ninka la yihahda musharaxa ayaanan kuleejo ku wada koran. Marka hal waa hubaa inuu aamin yahay, waa oga.
Soo halkaas soo
Waxaan rabaa mudan musharax, waxaan rabaa saddex su-aal inaan ku weydiiyo.
Maya, hal su-aal, hal su-aal ka badan.
Waa isku xiran yihiin.
War ninka orfo Ilaahay u daa.
Maya, Maya, hal
Waa isku xiran yihiin. Saddex su-aal.
Haye.
Su-aasha koobaad, waxaan ognahay Soomaaliya waddanada deris la ah, waddanada deriska lagu halana tana waxay ku leeyihin dalka Soomaaliya. Haddaad madaxweyne noqoto, waddanada deriska la ah ee faragelinta Soomaaliya kula jira maxaa meel kaaga yaalla ood nagu qancinaysaa? Qodobka labaad, waxaa waddanka jooga ciidamo AMISOM oo amniga sugahaya. Haddaad xilka ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan ood nagu qancinaysaa waxaad ka samaynayso ciidamada waddanka jooga AMISOM oo hortaagan dhismihii qarankii Soomaaliyeed? Su-aasha saddexaad, waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxaa la soo geliyey barnaamijka federaal ayaa la soo geliyey, oo laga yaabaa dhinac kasta meeshii laga fiiriyana Soomaaliya inay federaal ayna maxay ahayd dhaqankeeda lahayn, aynaysan qaadan karin. Hase haatee waa nala soo geliyey oo maanta waa tan loo kala qayqaybiyey ummadda maamul goboleedyada. Barnaamijkan federaalka ee la keenay ummadda Soomaaliya kala qoqbayan, Maxaa kaaga qorshaysan haddaa madaxweynaha gumayso? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya, aad baa mahadsantahay. Waxaan ka cudur daaranayaa inuu saddex su-aal aan siiyo, laakiin waa madaxa tarsara ku siiye. Yaa la socda, weli halkii su-aalan taagana. Haye, magacaaga? Haye.
Saxiiga Farxaan Xidig oo ku magac dheer musharaxa walaalkay qaali, waxaan weydiinayaa musharaxiintan ama dalkan iminka raggan u tartamaya magaca qaranka Soomaaliyeed, nin walba wuxuu ku faanayaa meel ba ay wadataa. Guddoomiye, adiga ama musharax, adiga yaa ku wata?
Haye, waa mahadsantahay. Haye, afar su-aalood waaye, raalli ahaada. Haye, afartii su-aalood uu ka jawaabaya ya. Haye.
Axmed Diini Culusow baa la dhahaa ninkaas isna. Wadamada dariska. Annaku siyaasaddeena waxaa waaye zero tension, xuduudyadeenna inuusan ka dhicin wax tension. Micnaheedu maxaa waaye? Xuduudyadeenna wax shaqaaqa ah inayna ka dhicin marka ugu horreysa. Waa waxaan aaminsannahay, sababtoo shaqaaqa hadday dhacdo iyo dagaallo hadday dhacaan, waddan horumar lagama samayn karo. Si aan waddankeenna u horumarino, sidaan bulshadeenna u horumarino, annaku waxaan ka dhowrsanaynaa wax kasta oo shaqaaqa ah inay ka dhacdo xuduudyadeenna, wax kasta oo khilaaf ah inuu naga dhex dhasho annaka iyo dowladaha derisna, oo nabad aan ku wada noolaano. Waa midda, waa mabaadida ugu horreysa. Mabaadida labaad waxaa waaye dowlad kasta adduunka dan baa layska wada leeyahay. Qalad yaan loo fahmin, dan baa lagaa leeyahay yaan qalad loo fahmin. Sida danna loo kaga leeyahay aan dan uga leenahay, laakiin meesha lagu kala duwan yahay waxaa waaye waxaa la rabaa dan isdhex gasha, dantooda iyo danteenna inaan isu keennoon wala aan midayno, si aan u gaarno danteenna, ayakuna dantooda u gaaraan, ayadoon annaka danteenna wax loo dhimin, ayakana dantooda wax loo dhimin. Taas weeye. Annagu waxaan rabnaa marka dowladahan inaan danteenna iyo dantooda aan isku dayno, inayna ayakuna win win situation, ayakuna inay guulaystaan oo ay raalli waxay ku yahan, annaguna waxaan raalli ku nahay, oon wax isla qabsanno, oon ganacsina dhex maro. Fiiri, waxbaan annaku leenahay, ayaguna waxbay leeyihin. Mathal, Etoobiya waa 90 milyan wey oon bad lahayn. Annakuna waxaa Ilaahay baa nagu manaystay badda Africa ugu ay biyo ka soo dhacaan, koronto xooggan bay sameeyaan. Annakuna koronto waan u baahannahay. Waddanna hadduusan koronto lahayn horumar ma gaar, ma tiigsan karo, ma gaari karahayo. Maslaxaddaas isdhaaftay, ma isdhaafsanaynaa masaalix mase isma dhaafsanayno? Waxay ila tahay nidaam wanaagsan oo ilbax hadduu yimaado maslaxaddaasa laga hadlaya. Yurub dagaalkii koowaad Yurub baa sababtay, dagaalkii labaadna Yurub baa sababtay, malaayiin baa ku dhimatay, intaasoo burburaha gaaray. Goormay ka baxeen dagaal dambe? Waxay ka baxeen markay wax isku darsadeen oo ay ganacsigooda. Fiiri, European Unionka wuxuu ka asaasmay lix wadan. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday ayaa lix wadan isu timid. Markaasay waxay sameeyeen, ay ku midoobeen birta inay mushtarak ku noqdaan, ay ka midaysnaadaan birta. Waa birtay isku dileen inay ka midaysnaadaan. Birtiibaa waxay isu beddeshay common market, isu beddeshay suuq oo naga dhexeeya. Markii dambena waxay keeneen cagtoo furan dadka, isku socodka dadka iyo isku socodka alaabta, yani goods, movement of goods and movement of people free. Maxay dhalaysaa marka? Waxay dhalaysaa tijaaro xooggan iyo ganacsi xooggan, khilaaf dambe iyo isdil dambe iyo wax dambe. Labadii dowladeeda hogaaminaya khilaafka Yurub, Jarmalka iyo Faransiiska ah, haddana waa labada dowladood oo midnimada Yurub ku dhegan oo leadership ka ah Yurub inay mid noqoto. Marka annaku haddaan badaheenna aan dhahno inta dekado wada free ah, dekado waaweyn inta laga wada dhiso, aan badaheenna laga waddamadan Africa oo dhan ay ka adeegtaan, annagaa faa'iido qabno, khasaare ma qabno. Haddaan marketkaas 90-ka milyan ah, annaku tijaaradan ku fiicannahay, haddii aan dhahno marketka noo fura Etoobiya, marketka noo fura, adinkuna badahan maaragtay access baan idin siinaynaa, aad maaragtay aad wax ka soo degsataan oonaan cashuur idinka qaadayn, waa arrin kale ayadana. Haddaan dhahno korontada gobollada idin xiga korontada free raqiis ku soo geliya, ya annakuna tan moogta waa gacmo isdhaafay weeye. Arrimahaasaa marka anigu Siyaasadda khilaafka waxaa keena dowladaha dictatorada haystaan had iyo jeer khilaafka dadka ayakaa isku dira, dadka ayakaa isku dila. Laakiin waddamada dimuqraadiyadda ay ka jirto oo awoodda uu shacabka leeyahay, si ma sahlana in dagaal laga dhex abuuro. Annaga waxaan raadinaynaa shacabka inay awoodda u noqoto, shacabkuna uu tijaarad iyo maaragtay business iyo horumar uu ka fekero, dagaaladan oo dhan ay ka baaba'aan, xumaantan oo dhan ay ka baaba'aan, oo dadku ay saameeyaan oo dadka wax isku darsadaan, tijaaradu ay socoto ayaan rajaynaynaa. Siyaasaddeenu marka dowladahaas waa sidaas. Midda AMISOM, laakiin waxaanan ogolaanayn anigu siyaasad faragelin ah. Siyaasadaheenna in la dominate gareeyo oo la farageliyo oo nala soo dhex galo ma ogolaanayno taas, qofna kama ogolaanayno. Weligeed yayna madax naga yaanaan madax noqonin. Faragelin ma ogolaanayno annaku in nala farageliyo, si aanan u rabin inaan wax faragelino, si aanan u rabin weyo. Siyaasaddeena waa taas. Midda AMISOM, war waddankan fiirshada, dhegaysta, waddankan waxaa ku sugan 20,000 oo ciidamada yahay oo rasaastooda meel kasta ay taallo, oo raashinka askarigooda cuna, halka raashin oo askarigooda cuna annaka 50 askarteenna ma cuni ayaa cuni karta. 20,000. Dowladduna waxay noo sheegaysaa 23,000 ciidana inaan leenahay oon mishaar la siinin. Magaaladii Xamarna amni baa laga dhegi la'yahay. Xaggee iska qabsan la'dahay arrintu? Xaggee iska qabsan la'dahay? Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, war waddan amni ma ka dhigi karaan? Amnigaaga ma ku hadlayn kartaa ciidamo ajnabi ah? Qarannimadaada ma ku hadlayn kartaa? Ilaa qarannimada waxaa ilaaliya ciidan baa ilaaliya. Qarannimadaada ma u dhiiban kartaa ciidan kale oo ajnabi? Ma u dhiiban kartaa? Inta AMISOM waddankeenna ay joogto, laa yumkin inuu ciidankeenna dhismo, ma dhismahayo. Inta AMISOM ay joogto, ciidankeenna ma dhismahayo. Ciidankeenna asbaabaha uu dhismayo waxaa weeye, wixii mucaawano nala siin lahaa oo ciidan nala siin lahaa AMISOM baa la siinahaya. Annakayna nagu xisaabsan tahay oo dowladaha Yurub waxay leeyihiin intaasoo bilyan ayaan Soomaaliya ku bixinaa. Sidaad ugu bixisiin marka la dha, waxay leeyihiin AMISOM baan siinaa, lacag kalena siiya ama aan ciidan ku hagaajisan miyaa nala ka yeelahayaa? Annaka waa inaan ciidankeenna dhisnaa. Annaka siyaasaddeenna waxaa waye 2da sano ugu horreysa, hadduu Ilaahay iid mudo inaan waddankan qabto, 2da sano ugu horreysa 50% ciidamada AMISOM waa la dhimahayaa. Waxaa beddelaya awooddooda la wareegaya ciidamo Soomaaliyeed baa la wareegaya. 4ta sano markay dhammaatana, 4ta sano markay dhammaatana, ciidankeenna waddanka hananaya, xuduudyadiisa biri iyo bad iyo cirba waxaa hananaya ciidamadeenna. Ciidamadeenna waxaan siinaynaa. Hadda ciidankeenna waa qalbi jabsan yahay. Wuxuu arki nin AMISOM oo xoog badan oo cunto xoog le ka dhargay oo murqa waaweyn oo dhar qurxan oo tuutayaal qurxan labisan oo kaba dhalaalaya labisan, asaguna tuute hal tuutuu haystaa. Kulaylkaas tuutihii baa qaanjeer ku noqonaya, kuwa soqoobahaya, ma dhaqanahayo. Marka wuxuu arkay asagoo garaadihiisii gaduudan yihiin, inta ka gaduudan ayaa askari AMISOM ah ayuu hoos fadhiisani, sababtoo haybad kama muuqato. Kana haybad baa ka muuqata. Ciidamadeenna haybad baan u yeelaynaa, dhaqaalaan gelinaynaa, dhaqaalaha ugu badan ciidamadeennaan gelinaynaa. Ciidamadeenna 20,000 marka la dhaho, askariga ugu yar marka 300,000 la siiyo, $300, sorry, $300 marka la siiyo askariga ugu yar 20,000. Haddee garaadahan la iska bixiyey oo tirada badan oo siyaasadda loo bixiy waxba kama jirahayaan. Garaadahan la iska bixiyey niyadjabka waxay ka mid tahay, niyadjabka ciidamaday ka mid tahay. Ciidamadaa la niyad jebinayaa, sababtoo korneylkii ilaa Siyaad Barre korneyl ahaa, marka wiil aan kow iyo laba la dhihin generaal laga dhigo, niyadjaba ku dhaca. Waddan maa difaac, waddan buu lahaani. Marka askariga yar 300 qaato oon jananka ugu sarreeya, jananadan tirada badan waxba kama jiraan, waa tuuraynaa. Afar janan baa iiboodin oo maaragtay afar sector baan waddanka u qaybinaynaa. Afartaas sector afar general, brigadier general ah oo major general aan jirin. Sarreeyo guud baa la sameeyey. Bal dulmiga waddankan garaadihiisa laga gelaya arag. Sarreeyo guud waa li weeye, waa li soo ma garan. Maxaa dhacaya marka? Meeqaa nooga filan bishiiba ka see markaan 20,000 300 askariga yar ugu qaato uu qaato, janankeenana 2500 qaato, jananada kalena 2000 qaataan, kuwa kalena korneylada ay 1500 qaataan. Maxaa oo canshuurteenna ahay aan Yurub laga masruufaynin ama meel kale laga masruufaynin? Bishii waxaa nooga baxaya 6,500,000. 6,500,000 amnigeennii, ciidamadeennii qaranka haddaanaan siin karin, qaran inaan noqonno miyaan rabnaa? Ma rabna qaran inaan noqonno, soo ma garan? Cadaado markii la dhisaayey, dowladda goboleedka Cadaado markii la dhisaayey ee waxaa lagu bixiyey 14 milyan lagu bixiyey. Ka warran marka ciidamadeenna ayaan soo celinaynaa, ciidamadeenaan dhisaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa AMISOM 50% waxaan dhimaynaa 2da sano ugu horeysa. Ciidan Soomaaliyeed baa la wareegahaya, 4ta sanona ciidan Soomaaliyeed baa la wareegahaya. Isku kalsoon oo kalsooni ku qaba, ciidamadeenna waa dagaalyahan. Maalinta aan xafiiska fadhiisto ugu horeysana China ayaan waxaan ka keenaynaa askari kasta afar uniform inuu qaato. Askari dambe oo tuutihiisu qanjar yahay oo jajaban ma arkaysiin. Askari jidka taagan oo dadka difaaca xabadda isu dhigahaya, intuu gaajoon lahaa oo ilmihiisa ka fikeri lahaa, gurigaygaa laga baahanaya, wallahi gurigaygaa laga baahanaya intuu askari baahan lahaa.
That's good.
Farxaantiisa oo ah
Farxaan, Farxaan.
Yaa ku wata? Ha, federaalka. Ani inaan istaagaan jeclaan lahaa, laakiin waad xayiraysa. Istaag inaan ku hadlaan jeclaan. Federaalka fiirsha horta, federaalka xaguu ka yimid? Waxaa la rabaa inaad fahamtiin. War annakoo isdilnay oo qabiil qabiil isu dilnay oo kala guurnay oo guryihii kala haysanno oo dhulkii kala haysanno oo beerihii kala haysanna oo iscunnay ayaa waxaa la dhahay shir baan idin qabanaynaa. Shirkana loo qabtay ma ahayn hala heshiisiyo, dib u heshiisiin ma ahayn. Shirkana loo qabtay wuxuu ahaa dadkiinaan isdilay ee waddanka isla leh xukun qaybsada. Ma dad isdilaa xukun qaybsan kara? Mise wax ku heshiin kara? Ma waxbay wada yeelan karaan? Ma waxbay isku darsan karaan? Mise aamini karaan? Waa maya. Nin kasta wuxuu dhahaa adeer kuma aaminahayo. Haddaad adu madaxweyne tahay, madaxweyne qabiilkaagaa tuu dhahay, ani ma aaminsan inaad madaxweyne ii tahay. Haddaad prime minister, haddayna prime minister qabiilkaagaa tahay, ani kuma aaminsan. Ani waxaan rabaa inaan dowladdayda meeshayda qabiilkayga dowlad u sameeyo, anna waxaan rabaa inaan dowladdayda qabiil u sameeyo, yaanaan ba isdhex gelin. That's the way halkaasay ka timid federaalka. Federaal shacabka Soomaalida waa dad isle isku diina, isku dhaqan ah oo isdhex gala oo waxna aan ku kala soconnahay ma jirto. Adduunku wuu nala yaabaa, maxaad ku kala duwantihiin markayna dhahaan. Waxaan ku kala duwannahay baan dhahaa, aabbahay inuu i dhalay, kan kalena aabbihiis dhalay, intaasaan ku kala duwannahay. Federaalka marka arrin waxaa jirta dhibaato ah oo run in la xaliyo loo baahan. Waxay ahayd dowladdii hore ee xoogga weyneed, dowladda dhexe ee xoogga wadda, waxay ahayd wax kasta Muqdisho laga soo doonanahay. Awoodda mayna baahin, gobollada lama gaarsiin, awood gobollada lama siin. Waxa la original autonomous wax la dhahaa jirta oo rijimadu inay maaragtay hawlahooda qabsadaan sida haddaba ay yihiin. Laakiin waxyaabo waxaa jirta muhim oo waddankan inuu qarnimadii ceshada hadday tahay, waxyaabo inay mid ay ahaata la rabo. Waa siyaasadda dibadda, waa lacagta, waa difaaca xuduudyada, soo ma garan, waa calanka, waa caasimadda. Hal dowlad inay maamusho wey. Dowlad goboleed kasta lacag ma samaysan karto. Dowlad goboleed kasta xuduudka aan la leenahay dowladaha kale annagaa mas-uul kama dhihi karto. Dowlad goboleed ma dhihi karto ciidan baan samaysanaya gaar ma samaysan, ciidan boliis hay leedahay, laakiin ciidan gaar aan samaysana ma dhihi karto. Waxaasoo dhan waddankaa lagu burburinaya. Annagu waxaan ogolnahay awoodda in hoos loo dejiyo oo gobollada iyo degmooyinka la geeyo oo dowlad goboleedku ay awoodda gudaheeda ay yeelato, laakiin qaranka inuu xoogan yahay oo qarankii uu qarankii mid yahay oo uu aaminsan yahay gobol kasta. Hadda ciidamadeenna ma kula tahay dowlad goboleedyada inay aaminsan yihiin ciidan qaran inaan leenahay? Ma aaminsan, anaan aaminsanayn ciidan qaran inaan leenahay, anaan aaminsanayn. Sababtayna u ogolaanin marka hadduu hadda madaxweynaheena uu ciidan diro oo dhaho waxaan rabaa Puntland inaan ciidan u diro oo na qabsanaysiin ee Shabaab annakaa iska celinayna nadaaya dhih. Sidaasoo kale ciidankii, sababta waxaa la rabaa in lagu heshiiyo. Waxaasoo dhanna waxaa ka horreeya dib u heshiisiin. Waa in la dhahaa qaran sideen u dhisannaa, ciidan sideen u dhisannaa, aan ka tashano, waxaan isla ogolnahay oon isla ognahay aan dhisanno. Laakiin haddaad tiraahd kursigaan ku fadhiista madaxweynaan ahay, anaa talinahaya oo waxaan rabaan samayni, wax yeelahaya ma jiro. Annaku waxaan samaynaynaa qorshe waxaa noogu jira bulshada inaan dib u heshiisiino, sababtoo bulshadeeda weligeed lama heshiisiin, siday u dagaalantay lama heshiisin, colaaddii waa jirtaa. Gobolka markaan joognay tiiraanya bixin micnaheedu waa maxay? Ya trauma healing, trauma healing waa Englishka, trauma healing baa lagu dhaha. Tiiraanya bixin waa maxay? Qof waxaa waaye dhibaato dareensan aan hadli karin ee uurka uga jirto. Qofka uurka ka xanaaqsan Ee gurigiisii la qaatay, ee gabadhiisii lagu hor kufsaday, ee naagtiisii lagu hor kufsaday, ee wixiisii dhammaan la qaatay, een hadli karin, ee in la haysta aaminsan, ninkaas waxbaa idinka dhexayn kara? Ma isu calool fiyo mulaabi kartiin? Annaga waxaan rabnaa shacabkan inaan heshiisiino. Sidaan ku heshiisiinaynaa? Heshiisyadan dib u heshiisiinaa khuraafaadka international community la ordaysa meel baan iska dhigaynaa. Dib u heshiisyadan siyaasadda lagu maamulahayana waan iska dhigaynaa, meel baan iska dhigaynaa. Dib u heshiisiin shacabka Soomaalida ka timaadaan rabnaa oo ay hogaaminahayaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, culumaa u diinka Soomaaliyeed ee nadiifka ah, soo ma garan, ganacsatada Soomaaliyeed ee xalaalo quudatada ah, soo ma garan, odayada dhaqanka ee wanaagsana niyadda wanaagsan waxay hogaaminahayaan. Qarashka ku baxaayana international community ma weydiinayno, waxaa bixinahaya ganacsatada Soomaaliyeed baa bixinaysa. Ilaa waddankan waxaan rabnaa ummaddii inaan midaynaan rabnaa. Ha bixiyaan dowladda maxay ku leedahay? Dowladda waxba kuma yeelanaysa, siyaasad baa soo gelaysa. Haddii kale waxaan u dhiibaynaa annagoo environmentgaan u diyaarinaynaa bii'a ay ku wada hadlaan si xor ah oo lagu heshiisiiyo bulshadaan u samaynaynaa. Kabacdi baan ciidamo isku darsanaynaa, kabacdi baan xuduud wada yeelanaynaa, kabacdi baan calan wada yeelanaynaa, kabacdi baan caasimad aduban leenahay. Laakiin hadda wax isugu keen jiraba ma jiraan. Waxaan oo dhan hadda madashaan laidiin sheegaayo mid mid aaminahayo ma jiro. Sidaasna waddan kuma dhismahayo. Waddankan wuxuu ka kooban yahay, qarankan wuxuu ka kooban yahay qabaa'il, qabaa'ilkoon la heshiisiin oo ummadda Soomaaliyeed oon is aaminin oo wax isku darsanna ma dhismahayo. Taas ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waaya.
Midda Farxaan yaa ku wata, war ogaada, dadkeennii madaxdeennii kalsoonidaa ka dhuntay, iskuma kalsoona. Markaasay waxay leeyihiin, waxay aamineen in dowlad uu ku tiirsanaado ajnabi ee maslaxaddeeda uu fuliyo moogi in uusan waxba karin ee dowlad kale uga cabsanaysid. Kursigan muxuu taraa? Waxba ma taraahayo, soo ma garan? Annagu waxaan leenahay su-aasha ugu horreysa, Soomaalida laba su-aal bay ku weydiini. Murashax baad tahay markaan dhahay, laba su-aal bay ku weydiini. Waxay ku leeyihiin: yaa ku wata? Dowladee ku wadata? Haddaad tiraahid shacabka Soomaaliyeed ee wata, shacabka Soomaaliyeed baa aan rabaa inaan wax ka helo, shacabka Soomaaliyeed wax ka dalbahaya, haddaad tiraahid, waxay ku leeyihin shacabka Soomaaliyeed wax ma wadan karo, waa loo keenaa. Shacabkeenna xataa waa la niyad jabiyey, waa loo keenaa. Shacabkeenna awood wax ku wato oo wax ku doorto ma laha la leeyahay. Su-aasha labaad waxay ku leeyihin lacag ma haysataa? Haddaad tiraahid lacag ma haysto, maxaad isu waalaysaa ay ku leeyihiin, maxaad isu lugeynaysaa? Annaku anugu iga qabsada geedaan meeshaan fadhino wada lacag haddaan bixiyana kuma bixiyaan, cod isii lacagtaan qaado kuma bixiyaan, kumana bixinahayo. Waa maqlaysin hadda, waa la maqlahayaa. Kumana bixinahayo, kumana bixiyaan, sababtoo ah damiirkaagay dilaysa. Qofka damiir, qofkaad lacagta siinaysa damiirkiisaad gadanaysaa, waad iibsanaysaa. Qof aad iibsanaysid wey damiirka aad ka gadanaysid. Anna waxaan rabaa dad ila shaqeeyo damiir nool oo soo jeedaan rabaa. Waad seexisay, khamri baad siisay, drugs baad siisay, sababtoo lacagtu waa drugs, way seexinaysaa. Qofku wax ma oga haddii qalbigiisii la gatay. Ma rabno marka dad qalbigoodii la gatay waddanka inay taladooda gacanta lug ku yeeshaan ma rabno. Marka waxaa weeye annaga waxaan rabnaa, annaga Soomaali baana wadata. Anugu horta dowladda ima wadato, qabsada. Mana raadin, wallaahi baanan raadin. Waan heli karay, laakiin wallaahi baanan raadin. Sababtoo ma rabo, waxaan rabaa codkayga iyo afkayga iyo awooddayda inay Soomaali leedahay, inuu qof kale yeesho ma rabo. Xor inaan u shaqeeyo dowladda, mutual interest baa jira, masaalix aan isugu nimaano. Haddii hadda dowlad ii timaado tiraaho waan ku dhisaynaahe, sidaad manoo yeelaysaa, hay dhisanaan leeyahay. Sababta xorriyadda weligay in layga qaado ma ogolayn, in xorriyadda layga qaado. Inaan xor ahaadaan rabaa. Xorriyad baan ku dhashay, inaan xor ahaadaan rabaa. In lay haysto ma rabo, maskaxdayda la haysto ma rabo. Maadaama ay sidaas tahay, aniga layma wato, lacagna ma dhiibahayo, laakiin kursigaasaan u tartamahayaa. Haddii Ilaahay xildhibaanadu Ilaahay soo hanuuniyo oo qalbigooda uu roge, ninka fiican ay soo rabaan, ninka fiican baa noqonaya, iyakaa ay dooran doona hadduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Haye, su-aashaada, haye, hal su-aal kusoo koob, laba haydheen, haye.
Okay. Awalan asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacii waa Fartuun Ismaaciil Cabdulaahi. Musharax, waa mahadsan tahay. Dowladdii intii ay ahayd duqa magaalada, maasha Allah, taageeradaada waa ka mid aheen. Su-aasha hadda aan ku weydiinayo waxay tahay, lacag ma bixinayaa tiri, waa lay dooranayaa, xildhibaanada ay dooranayo. Cawadan waxaa markhaati ka nahay sidaan wada dhannahay inaad xildhibaanadii personal attack aa sameysa, aa dhahde xildhibaan hebel gabaraa lahayd, Saadiq madaxweynaha wato. Qof walba campaign wuxuu kusoo baxaya wuu sameysana, waa qasab.
Kambeynkiisa ka mid noqotay inuu Saadiq noqdo xildhibaan, balse adiga haddii aa dhahdo Saadiqa saas noqday, sidee baa kusoo bixi doontaa xildhibaanadina aad dhehaysid personal attack inaa u dar, lacag ma bixinayo aa dhahday? Waa mahadsan tahay.
Waa su-aal. Haye, haye, Fartuun, aad bay u mahadsan tahay. Haye, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan u malaynayaa inaan ku yiro dadku yar meeshaan dadka fadhiyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudan musharax, anigu nin dhallinyaraan ah, waxaa igu jirta fikirka ah dhallinyarada inay wax qabsan karaan, waddankana wax u horseedi karaan. Waxayna garanay oo aan ognahay in malaayiin Soomaali ay ku dhammaadaan badaha, aynay taariib waddanka uga tageen. Adigu maxay tahay damiirtaada ku aadan dhallinyarada inay wax u qabatid? Welise arday macnaha dadkan tahriibta wax u dhintay daraaddood, weli xitaa adigoo xitaa gobolka Banaadir ah, adoo musharax ah, eryo xitaa ay ka danqadaan hooyooyinkooda, ay damiirtooda wax ku noqdaan, wax ma ka tiri? Su-aal mar raba inaan kugu badiyo. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, su-aasha saddexaad ya microfonka. Haye, haye, shir. Haye, okay, thank you. Haye, Babsi.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo mudan.
Magacaagan igu bilow.
Magacayga waa Iqraa Siciid Dhiblaawe. Run ahaantii markaan aniga magaaladan imaanaya 2010kii ahayd, magaalada isbedelkeedaan arkay. Markaasna waxaan filaya inaan ka ahayd adiga, muxuu ahaay, guddoomiye goboleed. So waxaan qabaa su-aasha ay tahay, mar walba waxaa eedda la saaraa dhalinyarada xagga amnigan ka hadlayaa. Sidee, maxaa kuu qorshaysan ama aad ka samey doontaa haddaad noqoto madaxweyne dhalinyaradan maalin walba isqarxinaysa? Waana mahadsantahay.
Waayahay, haye, saddexdaa su-aalood. Haye, saddexdaa su-aalood waad ka jawaabi kartaa.
Waayahay, waa mahadsantahay gabadha dhahaysa waxaad wax ka sheegtay xildhibaanada, waxaad wax ka sheegtay xildhibaan oo gabar maaragtay ka qaatay kursigii. Sidey kugu dooranay dadkaasaad wax ka sheegaysid? Waa run. Fiiri, dadka kuraasta loo boobo oo dhan waxaan ogahay inayna aniga i dooranayn. Dadka kuraasta loo boobay xataa haddaan dhaho milyan baan bixini, ima dooranahayaan, sababtoo ninkii meesha keensaday meeshaa la keensaday, asbaabta loogu boobay ayaa meesha ku jirta. Waa mid laaluushka kuwa bixiyeyna lacagtoodii inay soo ceshtaan bay rabaan. Xaggee ka soo ceshani? Madaxweynaha la dooranaya ka soo ceshanahayaan. Anigana diyaar uma ihi inaan lacag bixiyo. Marka ayakuna ima dooranahayaan, ilaa lacagtii ay iska bixiyeen milyankii iyo 400 iyo ma bixinayo aniga, ayakuna ima dooranahayaan. Yaa rabaa marka inay doortaan? Laba qolaan ka sugahayaa. Fiir, baarlamaankeena siduu u qaybsamayaan idiin sheegi. Baarlamaankeena saddex buu u qaybsan yahay. Qolo waxaa weeye laaluush bes ayay rabaan, lacag bes, mabda' kale oo ka gadmaamaya ma jirahayo. Wax kasto hadduu walaalkaa dhalay ee uu baarlamaan ku jiro, lacag buu kaa rabaa. Walaalkii maxay gagalu leeyahay lacagtaas? Hadda mid baa soo wac, markaasuu dhahay meeqay joogaa sicirka, meequu maraya hadda madaxweyneyaasha sicirkii, sayladii camal baa sicirkii kor loo qaadahayaa. Haddaan dhaho 100,000 baan bixini, mid baa wuxuu dhihi 150,000 baan bixini, mid kalaan bixinaya 200,000 baan bixini. Sayladii waa marka naadadii baa socota, xildhibaanadii baa dadka sharaxan baa la weydiinahayaa qiimaha ay marahayaan. Waxaan leeyahay marka ani dadkii dooranaya waxaa waaya, qolo waa lacagtaasay qaadan, lacag bay u joogaan. Qolana waxaa waaye qabiil bas iyo gobol bay uga dhegan tahay. Qolana waxaa waaye soomaalinimay uga dhegan tahay iyo mabaadi. Nambarkooda in kasta ha la ekaado. Horta anigu qolada aan ka rabo codka ugu horreysa inay sido waa dadka soomaalinimada rabo waddankan in la bedelo oo soomaalinimada uga dhegan tahay. Waa kow, intay noqdaanba ii noqdaan nambarkooda. Qolada kaloo rajadaan kale waxaa weeye qolada qabiilka ah. Sababtu waa maxay? Reerkooda markuu meesha ka baxo, waxaan rabaa inay aniga i doortaan oon badiil u noqdo. Marka qolada aan weligeed i dooranay waa qolada lacagta. Kuwaasna ismaha arkayno aniga ayaga. Midda kale, anigu shakhsiyaad waxba kama sheego xildhibaanada, systemka wey. Fiiri, ayaan la fahmin. Hadda anigu dadku waxay u qaadanay xildhibaanada inaan wax ka sheegay oon ama caayay. Maya, Systemkana wax ka sheegay, systemka lagu sameeyey, dadka sameeyey systemka, dadka mas-uulka kuwaasaa caayan oo wax laga sheegee. Xildhibaanadu nin kasta habku ku soo baxayo waan dhahaa, hab kastaba ku imow, laakiin mas-uuliyad baa maanta ku saaran baan dhahaa. Waana runtii asagu sabku ku soo baxayo ku raadsadee ee dadka systemka qalday ee systemka ku shaqeeyey waxaasaa wax laga sheegaya.
Dhalinyarada Ku weydiiyey ya wiilka.
Maya. Lacag ma bixinaysaa? Wey waa ka jawaabay ila tahay, lacag ma bixinayo. Tahriibka dhalinyarada, tahriibka fiir, waxa noo qorshaysanaan idiin sheegi. Dhalinyaradan, adeer, maxaad iga hor leexisid? Mar adaa iga aadan dadka inaan la hadlaan rabaa anigu. Dhalinyaradani fursad ma haystaan, waddankoodii ayayna fursad ku haysan, waddankoodii ayayna tacliin inafa ku haysan, waddankoodii bayna tacliin free ah ku haysan. Maxaa dhacay dhalinyarada marka? Xaggee ka yimideen? Waxay ka yimideen hooyo moos gadaysa, shaah gadaysa, rafaadaysa ayaa wax dugsiga hoose. Dowladdani hadda intaas jirta, hal dugsi hoose oo ay gacanta ku hayso ma jirto, ay iyadu maamusho oo mushaar siisa macallimiinta ma jiraan. Dugsi free ana ma jiro, iskool free ana ma jiro. Iskool kastoo primary ah waa lacag. Hooyadiibaa caruur badan dhashay, way ku rafaadaysaa ilmihii inay wax barto. Primarygii bay ka soo saaraysaa, dugsigii dhexay ka soo saaraysaa, dugsigii sare ka saaraysaa, jaamacadihii waa wada lacag. Jaamacadihii buu galaya, rafaad buu 5 sano ayuu medicine baranaya. Waa exampleka ugu yar baan idinka soo qabanaya. Waxay u baahan tahay dhakhtar iyo kalkaaliyaalay u baahan tahay. Ma haystaan shacabkii. Tuulo kasta waxaa looga imaanay, Xamar waxaa looga imaanay dhakhtar yar oo junior ahoo kaniini u qora iyo farmajiye kaniini laga helo ayay u baahan. Dhallinyaradii markay soo baxdo, wasaaraddii caafimaadka qorshe uma samayn, kamaba fakertaba. Dhallinyaraa soo baxayso, dhakhaatiir baa soo baxayso, intaasoo dhakhaatiir baa soo baxaysa, kama fakerto, ugumaba jirtaba qorshaha. Dhallinyaradii waa soo baxeen. Isbitaalka Turkiga hayo meeqaan ku darsanaa shaqaale, meeqaan ku darsanaa? Intaas intaas noo qaybiya. Madaxtooyada intaas ha qaadato, xafiiska prime ministerka intaas ha qaato, guddoomiyaha baarlamaanka intaas ha qaato, wasiirka caafimaadka ha qaato intaas, wasiir ku-xigeenkana ha qaato intaas, intaasaa qaybsanaysa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed intaas maxay ka heli marka? Waxba kama helayso. Marka dambe wuxuu aadi liiduu tegey Facebooka inuu maaragtay isaga falaado. Marka dambe badda hirka markuu arko wuxuu ku fakeri, adeeru hirkan maxaad ku haysaa adduunka? Maad iska ama Yurub inuu ku gaa ama dhimatid, baddii bay ku dhimanayaan. Marka waa iska baxayaan. Annaka qorsheenaan idiin sheegaynaa. Marka annaku waxaan u haynaa idiin sheegayna dhallinyaradaas ku taqas meel kasta ayaan geynaynaa, celinaynaa. Labadaas sanana waxay qabanahayaan gunnad bay qaadanayaan, gunnad bay qaadanayaan, ku filan bay qaadanayaan, karaamadooda ay madaxa kor u taagaan, ayna u foor wejiga hoos u dhigaan, madaxooda kor u taagaan ayaan siinaynaa. Labada sano markay ka soo baxaanna, isbitaalaadka dowladdu isbitaal ay maamusho ma jirto. Isbitaalaadka qaarkood gacanta dowladdaan kusoo celinaynaa, waa soo celinaya isbitaalaadka qaarkood. Automatically shaqay ka helayaan isbitaalaadka, lacagtoodana dowladdaa bixinaysa. Kuwa kale macallimiin bay wada noqonayaan. Shaqada qaranka canug kasta oo Soomaaliya ee 5 jir gaara ama 6 jir gaara, gabar iyo wiilba, qasab bay noqonaysa. Tacliintii qasabkaan soo celinaynaa. Waalidkii geyn waayo, waalidkaa lagu ciqaabay inuu geeyo waxbarashada geeyo. Iskool kasta marka waxaa dhigahaya arda jaamacada ka soo baxday baa dhigaysa oo macallimiin ka noqonaysa, ayakuna gunnad bay qaadanahayaan. Markay soo dhamaystaan maxaa dhacahaya? Markay soo dhamaystaan waxaa dhacahaya shirkad dowladda shaqo ka soo baxda oo nimaan qofaan shaqada qaranka soo marin la siin karo ma jirahayo. Aabbihiis hadduu madaxweyne yahay shaqo lama siin karahayo. Liiskay noogu jirahaya, warqad baa la siin, teesara la siinaya inuu ka soo baxay shaqada qaranka. Shaqo kastoo soo baxda asaga kuwaasaa qaadanahaya. Shirkadaha dibadda, shirkadaha privateka loo leeyahay, aabbihiis hadduu leeyahay xataa hadduusan shaqada qaranka soo marin ma siin karahayo. Waxaan saaraynaa shirkaddii caynta samaysa caynkaas canshuur siyaadahaan saaraynaa. Shirkaddii dhallinyarada qaadatana nambarkay qaadato canshuurta dowladdaan uga dhimaynaa. Horta ma fahmaysiin arrintaas? Canshuurtii laga rabay dowladda markay intaasoo dhallinyaro ah qaadato, canshuurta ayaan ka dhimaynaa.
Soo ma gar siday ugu dhiirato inay shirkaduhu ay ku tartamaan shaqa abuurka oo dhallinyarada ay qaataan. Dhallinyaradii wax bartay oo jaamacadaha hadda geedkan quruxdiisa ninka sameeyey Soomaali maaha, sidaan aaminsanahay, Kenya laga keenay. Kan korontada, kan kabalyeeriyaasha Kenya nolo kaga keena, kabalyeeriyaasha maqaayadaha ka shaqeynaya Kenya nolo kaga keena. Waxaa waaye waxaan baraynaa, waxaan furaynaa iskuullo farsamada ayaan furaynaa. Farsamada markuu dhammaysto, farsamada qalabku ku shaqeey bartay faryaamo, faryaamada qalabku ku shaqaysan lahaa. Wuxuu soo bartay dhismada, dhismada wuxuu ku shaqaysan lahaa. Asagaa marka gacantiisa ku shaqeeya, muruqiisu maalahaya. Taas skillskoodana kor baan u qaadaynaa. Waxay noqonayaan dhalinyaro karaamo leh oo waddanka wax soo saarto, wax maaragtay ku kordhisay noqonayaan. Dhalinyaradan suicide-ka ee isqarxinahaya ee Shabaab maxaa nooga qorshaysan wey marka arrintu? Horta ogaada, amni darrada waddanka ka jirta, amni darrada reasonka Shabaab maaha. Reasonka ugu weyn ee amni darrada ka jirta keenay waxaan oo Shabaab inay oxygenka ku neefsato amase life support. Life support waa taqaani, soo maaha? Qofka markuu maskaxda geedka mashiinka lagu xidho wey, waalidka la weydiinaa, la dhaha qofkan maskaxdiisa waa dhimatay, ma ka furnaa mase waxaan ku haynaa mashiinkaan aan ku haynaa? Waalidku waa urjira ku hayu, qofkiina waa dhintay, maskaxdiisa waa dhimatay jaa, laakiin wadnaha geedkaana wadnaha ka bobootinahay. Life supportiga wadnaha ka bobootiya Shabaab waa musuq maasuqa iyo laaluushka waddankeenna ka jira ee dowladdeenna ay ku faaftay wey. Ilaa musuq maasuq, waddan musuq maasuq ka jirana amni maba noqon karaba, sababtoo amnigaa la iibsanahaya, amnigaa la iibsanahaya. Annagu marka hore musuq maasuqaan madaxa ka goynaynaa, laaluushka iyo musuq maasuqaan madaxa ka goynaynaa. Kabacdi Shabaab labay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad dhallinyaro ah oo fursad u arkay, la dhahay awood ila wiil energy qaba oo energetic ah ee energygiisa meel ku bixiya la ayaa la leeyahay, kaalay sida loo dagaalamo ku baraynaa. Kabacdina $50, ayagu $50 waa siiyaan, ka warran. Dowladdeennana 100kii dollar bay siin la'dahay askartii, Shabaabna $50 bay siinahayaan. Annagu waxaan leenahay marka dhallinyaradaasi fursad baan u abuuraynaa, waa ka soo kaxaynaynaa, waxaan u caqli celinaynaa, hanuunin baan siinaynaa, waan la hadlaynaa, waan ka soo xeraynaynaa, fursadana waan siinaynaa. Kuwa madaxda ah ee ilmaha dabka geliya, kuwaas dagaal baa naga dhexeeya, madaxaan ka wada goynaynaa. Soo ma garan? Dagaal baa kuwaas naga dhexeeya. Ma dhacayso in ay Xamar iyo Jawhar iyo geedaha ay reerkood joogaan. Looguma tala 2 sano iyo bar hadda AMISOM dagaal gashay, ma maqasheen? Ciidamadan 2 sano iyo dar dagaal ma galeen. Waay? War waxaan wax qorshaysan la isla ogyahay weeye. Waxaasi waxaan ballan qaadahayaa magaaladaas Muqdisho sanad markaan hayno, sanad Muqdisho hadduu tuug qof ku dilo anaa la ii qabanahayaa. Tuug iska daa Shabaab, iska daa, iska daa qarax ka dhacee, Shabaab hadduu qof ku dilo dowladdan ka waay. Duqa markaan ahaa baan ka waayo. War madaxweyne, isku aragti aan ka noqono magaalada amnigeeda. War madaxweyne, isku afar jeer baan u tegay oon leeyahay, war madaxweyne, isku aragti aan ka noqono magaaladan amnigeeda, isku aragti aan ka noqono magaaladan horumarkeeda. Lama ogola. Dadka in la gumaystaa la rabaa, dadka in la dardaraa la rabaa, dadka in la baahiyaa la rabaa, dadka inay gaajo noqdaan oo dulli ku noolaadaan oo ay mar kasta u baahdaan shakhsiyaad baa la rabaa. Annagu ma rabna. Annagu waxaan rabnaa dadkeena inay bulaalaan oo dad madax taagahaya oo talo ku leh waddanka oo raganimo ku hadli kara ayaan rabnaa inay shacabno, shacab wax soo saar leh oo wax qabsan kara oo naftooda ku tiirsan barano. Waxba ma soo saarna hadda waddankeena. Waddankeena dhan wax bulshadeena dhan waxaa la baray shaxaad baa la baray iyo siyaasadda. Maxaa loogu yaacaya? Waay siyaasadda loogu yaacay ma garanaysin? Waa bes meesha lacag laga helo way siyaasadda. Nin baa wuxuu dhahay, nin siyaasi ah wuxuu dhahay, meel keliya waxaa 1 milyan laga samayn karo bishii waxaa ka jirta siyaasaddu dhahay. 1 milyan baa bishii laga samayn karaa buu dhahay siyaasadda. Dhakhtar ma samayn karaa 1 milyan? Ma samayn karo siyaasadda. Marka annagu waan ka duwaynaa. Dhallinyarada waxaan baraynaa inay fursado kale jiraan, in waxaan baarfadhiga iyo geedkan ku dagaalanka iyo inuusan micno lahayn, fursado kale ayagoo marka karaamo wada lahoo sharaf leh in ay cambaarayn karaan ninka xildhibaanka, ninka oo maaragtay mas'uulka ah, inay cambaarayn karaan oo dhihi karaan, waraa mishaarka annakaa ku siinaa, annakaa ku shaqaalaysan. Madaxweynaha ayaa shaqaalaysta iyo shaqaale u yahay madaxweynaha shacabkaa shaqaalaystay, waa shaqaale. Asagii baa dadkii addoonsanaya. Inuu addoon noqdaan la rabaa, asaga inuu addoon noqdo oo dadka u adeego. Dhalinyarada marka kuwaasaan kala saaraynaa. Shabaab inta ka saaca dhalinyarada waa ka soo xeraynaynaa, wanaag baan tusaynaa, fursadaan tusaynaa, nolol wanaagsan baan tusaynaa, noloshaasaan siinaynaa. Kuwa diidan oo madax adagna waan iska celinaynaa.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waktigii loogu talagalay. Hal su'aal ayaan siinayaa Professor Shirwac iyo hal su'aal aan rabo inaan weydiiyo ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Microfonka marka Shirwac hala siiyo. Shirwac, soo sii microfonka insha Allahu tacaala.
Gabadha sii, gabadha sii.
Gabadha.
Gabadha sii.
Waktiga waa naga dhamaaday.
May sii, sii, Gabadha.
Fadlan. Fadlan.
Gabadha sii.
Haye, adiga iyo Shirwac. Okay, aan ku soo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum. Awal waxaan u mahadcelinaa saxaafadda, mudana musharax madaxweyne Mudane musharax madaxweyne Maxamuud Tarsan, waan u mahadcelinaa sidoo kale oo codka inaan ka dhibto fursad ii siiyey.
Kor u qaad codkaaga, kor, kor.
Hal su-aal, su-aashana waxay tahay waddankeena dhibaato badana ka jirto, sida wadamada waxaa laga hortagaa muqaadaraadka iyo wax yani shacabka maskaxda ka dilo. Waddankeena wax dhibaato ugu weyn oo ka taagan hadda jaadka oo naga soo gala Kenya oo kale. Taas maxaa ugu xalinaa? 5 maalmoodaa la celiyo, shanta maalmood degnin ayaa laga dareema waddanka. Yacni askartan dhibaato weyn ay ku haysaa, waayo nin oo muqaadar ah oo daawo isticmaalay ma buraarugsano dalka wax uu ka qabto. Jaadka maxaa laga samayn karaa? Dhibaato ugu weyn dalkan asaa ka ah. Waa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, microfonka igu dhib. Okay, microfonka Shirwac u dhib insha Allah. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane musharax madaxweyne, su-aashaan horaan ku weydiiyey, laakiin waxaan rabaa dadka inaad la wadaagtid, anigana markaas igama aadan jawaabin. Marka su-aashu waxa waaye, dhaqan baa jira. Waxaad tilmaantay in muxuu ahay hoggaanku uu maaragtay dhibaatadu ay ka jirto. Hoggaankuna dabcan dhaqan buu iyo siyaasaduu ku yimaadaa. Siyaasadaha uu ku yimaada waxaa ka mid ah qof walbaa way sharaxdaa, madaxweynaan rabaahay tiraahdaa. Markay madaxweyne noqotona meel cidlahay soo fadhiisataa, prime minister uma sii doorayn, xukuumadii uma dhisna. Markii uu meesha yimaado wuxuu meelaha ka raadiyaa mid uu maaragta ku muraad qoonsado. Marka adiga ma haysataa xukuumad kuu dhisan oo hadhowbeyto waxaan aad noo sheegaydo kula fulida, mase waddadii horaad hayda? Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin. Su-aalihii intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Haye, labadan su-aalood inooga jawaab insha Allah.
Gabadha teeda, qaadku waa fidno, qaadku waa fidno, balse wax ka sii xun baa jira ee waddankan ku faafahaya. Wax waddankan mas-uul iska saarayana ma jirto. Waxaas qaadka annaka siyaasaddan kalena aan kuu sheegi, qaadka annaku hal mar ma joojinayno, sababtoo ah hal mar haddaad joojisid crisis baa abuurmi kara. Annagu qaadka waxaan saaraynaa canshuurta 200 baan saaraynaa, 200%. Macnaheedu waxaa waaya qaadka pricekiisa cirku isku shareeri, dowladdana lacag baa ka soo gelaysa, qof awood u yeelanahaya male inuu gato. Markaas tujaarta waaweyn basaa cunaysa. Tujaarta waaweynna hadda wadaaday u badan yihiin oo ma cuni doonaan. Marka askarta dhan ma awoodeysa inay gadato. Kabacdi baan waxaan keenaynaa tiim dhakhaatiir ah oo ilkaha sifeeyaan keenaynaa, tiim dhakhaatiir ah oo qaadka wuxuu ku reebay oo dhan astaantii in laga reebaa la rabaa. Ilaa qofka markuu ka hara astaantii waa inay ka hartaa. Astaantaasna free baan ugu samaynaynaa qaadka, laakiin 200 baan canshuuraynaa, sidaas canshuurtaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Professor Shirwac, su-aal meesha ku jirta wey, waa dhibka dhan meeshu naga haysto. Nin baa is sharaxahaya waxba uma qaarkood waxay u haystaan baasboorka Ingiriiska haddaad wadatid ama Maraykanka wadatid inaad aqoon-yahan tahay. Mana aha sida. Markaasaa meeshaas anigu Ingiriiskan ka imid ama Maraykanka ama Jarmalka ka imid ayaa imaanaysa. Markaasaa odayaal saaxiibadiisa waxay rabaan, qof kasta wuxuu rabaa nin saaxiibkiisa in prime minister laga dhigo si ugu adeegto. Ma kala jecla qofkan inuu qaban karo hawsha iyo inuusan qaban karin, ma kala jecla. Dad kala duwan oo ku yaqaana ayaa hoosta kaa soo gelaya, waxaan ku haynaa prime minister cajiiba, waxaan ku haynaa wasiirkan ay ku leeyihiin. Wixii baad iska samey iska qaadanaysaa. Waa sida hadda dhacday oo markasta sanad kasta prime minister cusub baa la bedelaa, dowladdana waa lala bedelaa. Waddankeena wuxuu la hormar laayahna waxaasaa ugu sabab. Anigu waxaan ka fekeraa haddadaas layma dooran, mana ogi in lay dooran doono, laakiin arrintaas ma dhacayso aniga haddii lay doorto. Hadda waxaan ka fekeraa prime ministerka, qof qabiil kasta waan ka fekeraa, indhaha waa raadiyaa, kuwooda dibadda jooga, kuwooda gudaha jooga, kartidooda, waxay qaban karaan, waxay yihiin. Anu saaxiibnimo iyo waxba kuma dhiibahayo. Saaxiibkay saaxiib baan nahay, waan kala saaraya. Qofkaan saaxiibnahay saaxiib baan nahay. Qofka mas-uuliyaddaas loo dhiibaana waa qof shaqadaas qaban kara oo igu raaligelin kara inuu shaqadaas qaban karo. Saaxiibkayga aan ugu jecelahay suuragal ma aha jago uusan qaadi karin inaan u dhiibo.
Hadda waad ogtiin adinku waddankan waxaa ka dhacay, nin aan weligiis dowlad u shaqayn oon shaqo dowladeed soo marin baa laga dhigayo wasiir weyn. Muxuu qabani? Xaguu ka bilaabi? Meeluu ka bilaaba ma yaqaano. Annaka anigu waxaan ka fekeraa prime ministerka qofka noqon doona, wasiirka maaliyadda qofka noqon doona, amni ammaanadiisa waxaan baa kaas ammaanadiisay tahay, taariikhdooda kii soo waan qoraa, buug baan ku qortaa. Kabacdi baan raadiyaa, reerkiisaan raadiyaa, qofkaan siduu yahay, haddaan noqon xataa siduu yahay, akhlaaqdiisay tahay, ammaanadiisay tahay, waxaasaan weydiiyaa. Jananka militariga qofkaan u dhiibaayan ka fekeraa. Mid ii adeega uma rabo aniga, ani mid rabaa mid u adeega shacabkaan rabaa, dad u adeegaan rabaa, mid aniga ii adeega ma rabo. Waana la ogaa anigu dad ii adeega ma jecli, dad dadka u adeegaan jecelahay. Waan ka fekeraa, waa su-aal meesha ku jirta. Of course team aad isla shaqaynaysiin waa jirtaa. Hadda waad aragteen madaxweynaha Maraykanka hadda la doortay, Donald Trump, dad baa la shaqaynahayay. Dadkii la shaqaynaya mid ka mid a wasiir kama dhigin, uma magacaabin ilaa hadda. Annagana waxaa la rabaa dadkii kula shaqaynahaya isku kaa wareejinaya, waxay rabaan ayagoon xataa kartidoodii lahayn in laga dhigo wasiir, suuragalna maaha. Annagu dadka waxaan raadinaya, waddankan waa wada la wada leeyahay, koox ma yeelan karto, saaxiibbo yaroo isu tegayna ma yeelan karaan. Soo ma garan? Ninka madaxweynaha noqdana waxaa laga rabaa marka la doorto inuu aamino ummaddan oo dhan inuu madaxweyne u yahay, inuusan qoys u ahayn, in uusan u ahayn koox yar, inuusan jufo yar u ahayn, inay Villa Soomaaliya noqoto. Villa Soomaaliya waa maxay? Villa Soomaaliya micnaheedu, Villa Soomaaliya micnaheedu ma garanaysiin? Aqalkii Soomaaliyeed wey. Aqalkii Soomaaliya ma ogyahay hadda? Ma ogyahay? Soomaali ma laga helaa? Lagama helaayo Soomaaliya. Soo ma garan? Aqalka prime wasiirada fiirsada, jufooyin baa lagu keenay, jufooyin bay ka dhigeen wasiiradii meelihii dhammaan. Annagu waxaas ma aaminsanin, waadna ogtihiin inaan ka dhabaynayno. Waa ka fakernaa, waa su-aal fiican, waan ka fakernaa. Haddaad dad fiican haysid ii soo gudbi, haddaad haysiin dad fiican oo reerihiinna ood ogtihiin kalsooni ku qabtiin soo gudbiya, waan iska baaraynaa, laakiin ballan ma qaadayna inaan wax siinayno, waan iska baaraynaa. Qof kastoo Soomaaliyahu geedkaas u furan yahay, qof kastoo Soomaaliyahu wanaagsan oo karti leh intaan ku dooranaan kuu sheegi. Gobolka faa'iidaan ka helaan idiin sheegi. Gobolka waad ogtihiin oo qabaa'il baa ku imaana, waxay leeyihin annagu gobolka waxba kuma lihin. Haye, gobolka waxba kuma lihin, waxba kuma lihin, maxaad rabtiin? In nin meel naloo geeyo. Xaggeen idiin geeya? Dekeday leegeey. Heri waay dekeda ma dhahayaan qofkaan shaqaha la sii ma dhahayaan. Markaasaad dhahaysa waay dekeda, markaas ilay meel dhaqdhaqaaq leh, macmacaan ayay leeyihiin, dhaadhac le, meel dhaadhac leh ay leeyihiin. War waxaan rabaa, waxaan dhihi jiray marka, fiiri, wallaahi bayna kugu soo noqonayn. Waxaan dhihi jiray waxaan rabaa hal agaasime ma rabtaa? Haa, shan baan ku siinay baan dhihi jiray, shan agaasimaan idin siinay reerkiina, laakiin waxaan rabaa shan agaasime anaa raadinahayaan, anaa raba shan agaasime oo waxaan rabaa karti leh, aqoon leh, ammaano leh, intaas ii keena. Saddexdaas shardi baa ii abaan dhahaa inaad ii keentiin, anaa shan ku siinahay. Wallaahi bayna kugu soo noqonayn, dib dambe kugu soo noqonayn, dib dambe kuma weydiin, lemaba keeni karaan. Marka waa kaa tegahayaan. Annagu waxaan rabnaa marka qof kastoo Soomaaliya, idaacadana waad iga dhegaysanaysa, qof kastoo Soomaali ah ee dibadda jooga ee raba waddankan inuu hagaago, waddankan talad ku leedihiin. Albaab ma xiranayno annaku koox, annakoo ah, anigu koox ima wadato, koox diinina ima wadato, koox kalena ima wadato, xisbi gooni ahoo geedi ah. Xisbigeenna dadka ka tirsan nin kasta shaquu leeyahay, ninkii shaqada qaban karna waa loo dhiibi. Laakiin qof kastoo Soomaaliya dibad jooga iyo guda jooga, meel kastuu joogo iyo gobol kastoo joogto, it doesn't matter, waxba qiimo ima samaynaya. Qiimo waxaa ii samaynaysa ammaano maleeda, wax ma qaban kartaa, dadka ma isku wadi kartaa wey. Marka qof kasta ha soo tala bixiyo. Jananka booliiska yaan ka dhigaynaa? War ha ila dagaalamayna. Kolley xukuumad haddaan dhisayno, xukuumad cusub aan dhisaynaa, waxaasoo dhan waa la bedelahaya. Marka qofkii soo propose garaynaya, war ninkaasaa ku fiican booliiska, war ninkaasaa ciidamada ku fiican, war ninkaasaa nabad sugidii, nabad sugidii waa la dumiyey, nabad sugidii waa duntay. Maxay ku duntay? Ma sii gelahayo. Waxaa weeye dadka Soomaalida ah ee meel kasta jooga, rag iyo haweenba, waa furan yihiin. Facebookeenna, emailkeenna, intaba ayaad ku soo diri kartiin. Qofkaad isleedahay waxbuu qaban karaa. Hadda ma ogi inaan noqonahayo, laakiin haddaan noqdo ballan weeye taladaas inaan tixgeliyo. Qofka Soomaaliga oo dhan waa u furan yahay, dadka Soomaalida o dhan waa u furan yahay. Dalkan ay xukunkiisa wax inay dadka Soomaali inay Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya noqoto, waddankan wasiirku inuu shaqaalo noqdo, inuusan noqon boqor, inuusan noqon.
Dad kastoo mas-uuliyadda qabtana inay shacabka u shaqeeyaan aan baraynaa. Marka waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabay hal su-aal oo keliya aan kusoo gabagabaynaya insha Allah, waktiguna waa issoo guray. Waxaa jirtay in dhowr tiir oo ka mid a saddex tiir aad ka soo qaadatay oo ay ka mid tahay cadaaladda, ciidanka iyo canshuurta. Ciidanka waadba ka hadashay, laakiin qodobka cadaaladda iyo canshuurta maxaad ku doorbida?
Fiiri, annaka halkudhig bay noo tahay cadaaladda. Saddex shay oo ciidan oo ca ka bilowda wey: waa cadaaladda, waa ciidanka, waa canshuurta. Waa inta ay dowlad ka dhisanto. Dadku hadda ma fahmayaan cadaaladda, ciidan iyo canshuur. Waddan aan cadaalad ku dhisnayn, cadaalad ka jirin, ma jiri karahayo. Waana xadiis nabawi ah oo wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay dowlad kaafir ah waxay ka jiri og tahay, waxay ka jiraysaa dowlad kaafir oo caadil ah waxay ka cimri dheer tahay dowlad muslima oon caadil ahayn. Ayadoo runa ma arkaynaa hadda waxa ka dhaca waddamadii islaamka? Bal Suuriya arka, oo Ciraaq arka, oo Soomaaliya arka, oo Yeman arka, oo arka dhulkan oo waddamadan oo dhan arka. Maraykan iyo Yurubna waa taagan tahay, waxba kama hallaabaan. Cadaaladda marka dowlad aan cadaalad shacabkeenna u cadaalad falayn dowlad ma noqon karto, shacabkuna kuma heshiin karo. Cadaalad baan raadinaynaa, cadaaladdana waan bedelaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Lacag ku filanna waan siinaynaa si aan ummadda cadaaladda, si aan cadaaladda u soo iibsano. Lacag ku filan baan siinaynaa. Qofkii ku xadgudbana iyadoo lacag ku filan la siiyey een iimaan lahayna waa ka qabanaynaa ummadda. Waxaa noo soo haray ciidan. Qaran aan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Waa inaad xuduud shuruudaha state, nation state shuruudaheeda waxaa ka mid ah inaad badda, inaad xuduudadaada ka adag tahay, inaad monopoly of violence aad leedahay, inaad adigu wax maquunin kartid. Dowladda bas inay wax maquunin karto. Hadda Soomaaliya dowladda bas miyaa wax maquunin karta? Dad badan baa wax maquunin kara, dowladnimadii baa ay ka maqan tahay. Marka waxaa weeye ciidan qaran ee tayo leh, ee tiro leh, ee nadiif, ee nolol leh, ee caafimaadkiisa iyo maaragtay sahaydiisa laga fekera ayaan dhisaynaa. Waxaa soo haray cashuurta. Dowlad laguma noqdo sahay lagu siiyo, dad wax ku keeneen oo lagu sadaqaysto oo tuugsi ah laguma siiyo. Canshuuro adduunka waxaa lagu dhisaa canshuurta dadka, canshuurta dalka lagu dhisaa. Laakiin dadku waa inay aaminaan lacagtii laga qaaday inay waddanka gelayso. Canshuur qurux badan oon dadkana waxba u dhimayn, waddankana ay ka muuqanayso canshuurtay dhiibeen, inay ay ku faanahayaan in canshuurtoodii waddanka la geliyay oo ciidan lagu dhisay oo iskuulle lagu dhisay oo isbitaallo lagu dhisay oo jidad lagu dhisay oo bridges lagu dhisay ayaan keenaynaa. Canshuurtana sidaas wey. Dadku marka ayagoo kuna kalsoon ayay bixinahayaan. Intaasay ka socotaa dhaqaalaha waddanka. Annaku waxaan concentration saarayna, waxaan si gaara u ilaalinaynaa waxa aan ku wanaagsana beeraha iyo kalluumaysiga. Fiiri, beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha intaba waxaan saaraynaa, awood badan baan saaraynaa inaan noqono dowlad wax soo saara, ummad wax soo saarta oo wax hal abuur leh. Dadka Soomaalida ee shirkadaha leh oo maaragtay ganacsatada ah, hadday warshado sameeyaan yar yar ah, warshado yar yar hadday sameeyaan, waxaan u samaynaa, waan ilaalinaynaa ilaa warshadaas ka kobcayso. Alaabta tartanka dibadda waa ka ilaalinaynaa, waa ka joojinaynaa tartanka dibadda hadday suuqa ku filnaan karayso, maaragtay inay suuqa ku filnaato hadday rabto. Waa warshadaha yaryarka. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadku inay warshado yaryar samaystaan oo wax soo saar ay yeeshaan ayaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay kalluumaysiga la hormariyo, in xoolaha la hormariyo, in beeraha la hormariyo ayaan ku dhiirigelinaynaa. Siyaasadeenna dhaqaalaha, dhismada dhaqaalaha taasay haysataa. Shilin Soomaalina waan soo saaraynaa, ma ogolaana. Qaybaha wuxuu ka mid yahay shilinka Soomaaliga ee wareega, wuxuu ka mid yahay dhaqaaluhu ka mid yahay. Hadduu shilinka Indiya hadda waad maqasheen Indiya waxa ku dhacay, lacagtii wareegaysaa yaraatay, kaashkii baa yaraaday, problem dhaqaaluhu keenahayaa. Annakana meeqa sana anaan kaash wareega ahayn? Intaasoo sano dhaqaalahana ma kobci karahayo. Marka aragtidaasaan leenahay. Waxaan rabnaa inaad adinku kolley cod ma lihidin hadda oo xildhibaano maadna noqon eh, waxaan rabnaa inaad hadda Ilaahay inuu arrintaa noo sahlo hadday aakhiradeenna iyo adduunkeenna iyo bulshada Soomaaliyeed ay khayr ugu jirto inuu Ilaahayna waafajiyo, haddayna khayr ugu jirna inuu Ilaahay bari iyo maqribna kala geeyo. Horta noogu duceeya. Waxaad kaloo ku ducayseen Ilaahay ummaddan inuu xukunka ugu dhiibo qof ka naxahaya oo u jilicsan oo u naxahaya oo muslim ah oo Ilaahood uga baqahaya ee ummaddan xoolaheeda ay ka ammaan helayso oo ammaanada ilaalinaya ee caadila inuu talada Ilaahay ugu dhiibo, een qooqaynin oo ummadda ku dul qooqaynin ee ummadda ku tumanin xuquuqdeeda inuu Ilaahay ugu dhiibo. Intaasnu ku ducaysta. Aamiin hal mar wada dhah. Ilaahayow ummaddeenna, anaa ducayni, Ilaahayow ummaddeenna Xaaladday ku jirta waad arkaysaa. Ilaahu waa sabarnay, Ilaahu wax badan baan sabarnay, Ilaahay ummaddan mar badan bay sabartay. Ilaahayow talada maantay taagantahay talada ugu dhiib midka ugu akhyaarsan oo ugu wanaagsan oo ugu niyad wanaagsan oo ummaddan ka naxahaya oo cabsidaadu ku weyn tahay oo ummaddan u cadaalad fali kara oo ummaddan hagaajin kara, ummaddan noloshooda ka fakeri kara oo ugu khayr badan Ilaahay ugu dhiib. Kaas haddaan ahayn aniga ii dhib Ilaahay, haddaan ahayna mid kale u dhiib. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, wax yar waan soo gabagabaynaa barnaamijka Yaa Mudan oo caawa uu marti inoogu ahaa musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho ayaa caawa marti noogu ahaa. Aad baad u mahadsantihiin su-aalaha wanaagsan aada weydiiseen iyo siduu uga jawaabay intaba. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo la-aanteed barnaamijkan aan caawa caalamka daafaha caalamka aan laga daawadeen ayaan u mahad celinayaa. Waa shirkad casri oo caalami ah oo runtii adeegeeda lagu dirsaday. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Haashim Faarax UK Caylaawe iyo weliba farsamo yaqaanka stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Hotelka.
Waa
Hotelka nabadgelyo hotelka.
Waa ninka lagu magacaabo Maxamed Yare, hotelka Afrique, hoolkan quruxda badan ee uu caawa maaragtay barnaamijka aanu ku qabanay, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaxiibayaal, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka Yaa Mudan, Xasan Cadda, oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Tarsanna aad baan ugu mahad celinayaa maanta caawana maaragtay runtii wax badan waa idinka qosliye. Sidaa iyo nabadgelyo.